Xisaabtamaan adiga halagu xiro.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta?
Ma lihi.
Isaga ma xoolo haysta?
Xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqdo waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaa kugu eedeya. Waxaa iri Daahira waxaa ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan. Daahir oo kuu xaqiijiya.
War hadda aniga haddaan ku ridhi waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysa adiga hadda miyo ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa, Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday gurigii intaan wada hadla anoo ku duubin igama tegin.
Damba kuma soo wacanaya taleefonkaada xunkaana waa ku garanaya kuftul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya dadkii?
Bal ka warrama, Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama.
Soo waco taleefonkaada dhigta maba saarayo. Hadda waxaa duubi jiraba bastard xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig dhiig cabya dhiig cabaata garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu dhaarnaaba se in ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la Gurceela xiran reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa haddaa iduubaysa.
Inaad adiga iyo kaas xun Boon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandeere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba haba iskaa weydiime, laba haba hortiyo Portugiiska.
Yaaba isweydiin, Ilaahay uguma keena. Waxaa tahay shaydaan aa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan buu xiray, ha soo daysteen.
Codkii 21aad ee kaa duubtay, macsalaam jiciyuka.
Fuck you, waa kur marka ma soo wicin bastard bastard kala jira.
Dhegeysta marka WhatsAppka wakaas WhatsAppka.
Hal mar ii ogolaaw, hal mar ii ogolaaw inaan
Waa aamusaba, meesha ku yaabaan joogaa maanta waa aamusay.
Maya, horta hal mar ii ogolaaw. Horta Niyahow, arrinkan waa WhatsApp miya?
Haye, ku soco. WhatsApp waayo, coda 21 cod uga duubay.
21 codaa maqlayay. Ii kaadi marka. Horta laba qalad adaa ku jira hadda, laba violation oo waaweyn baa ku jirtaa. Violationka ugu horeeyo, ma garyaqaan gartiisa adoo ku jira mise aad raadinaysa maslaxadiisii baa Daahir Calasow ula tagtay?
Waa raadinaya.
Marka ma Daahiraa ka dhex raadine? Taa waa horta violationka ugu koobaad.
Duu raace Cabsaaqo.
Ta labaadna, in the middle of conversationkii adinkoo wada wuxuu ku leeyahay waa ku duubay.
Waa markood.
Yiri maxaa ii duuwe? Markaas yiri waa ku duuwaya hadda.
Maya, in the middle of the conversationka adigoo wada wuxuu ku leeyahay miyaa i duubaysaa? Markaas wuxuu yidhi mar walba isoo wacdaan ku duubaa uu ku yidhi. Oo taana waa mid labaad. Tan saddexaad aniga aan la yaabana waxay tahay, adigaa hadda xarig lagu wadaa oo lagu xiri rabaa, cod lagaa duubaa sheegaysa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduunka ku yaraa raba wallahi bilaa Gurceel.
Horta waxaas waxaa iga daran, codkii 21aad waa dhegaysanaye, 20ka kaloo cod gormuuna dhegaysin doonaa?
Oo adigu ma sugi la'da, ma sugi la'da?
Maxaa laysku sheegaya horta? Maxaa micnaha musalsal uu soo wada miyaa? Ma hadallo uu soo wadabaa? Ma
Horta Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq.
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa ku salaamay, laakiin adeer, sacadka hadda nool haddii naar galaan Daahir dartiisa u galayaan, sababtoo waxa waa odaygiiba makhaltama u aragdaan ninkaan.
Maya.
Fiiri. Waa fiiri.
Fiiri, waxaa horta Kelmadaan ku dhahay horta fahan adiga. Aniga maantay olol haddii iyo isku dhacsan yihiin mataqaanaa ninka la yiraahdo Gurceel oo meesha ugu xun ay kala taagan tahay.
Ninka saaxiibkiisa waana la hordhigay no.
Haddii olol la xiro maanta kama soo qabo na ay isneceb yihiin Gurceel, ma Gurceel baan u tegayaa oo aan ka waraysanayaa olol iyo marxaladiisa iyo sidee lagu soo daayin lahaa iyo caafimaadkiisa iyo miyaa ula tegaya horta? Taasaa horta violation.
Rag Habar Gidir waa cuqdad weynna inay jirto ninkaan ma haysto Kurcali, ninkana saaxiibo waayo.
Maya.
Iskii falanqeeya.
At least muxuu aniga iigu imaan waayey? Aniga muxuu iigu imaan waayey? Aniga wax badan xalin lahaybe, codna ma duubi lahayn.
Ninkan falanqadaa meesha la gashay waa la hordhigay, waa laga adeegday. Hadda annaga waxa keliya noo banaan waa odayaashii Sacad inay soo fadhiistaan, wiilkeena cimaamad la saaro. Waxa waaye bartaasna anaga raaligelintaas ku katoono, horena u socono waaye.
Maya, annaga asalaamu calaykum.
Saleebaan Weji ma yaal.
Hadda Idiin sheegaya, hadda idiin sheegaya, hadda idiin sheegaya. Anigana iyo qaar kaloo badanba kun jeer oo hore waa sheegnay, Sacadna waa Sacad, Daahirna waa Daahir. Daahir shaksiyadiisa wuxuu wax u sameeyey, Sacad ma aha mataqaana qaladkaas wax kuma laha, shaksi waay Daahir.
Wax sameeyey qabiil lama sameyn.
Nin personal ah wax sameeyey.
Wadada Waxaa gacan kara Gacan kara ma fahmino.
Way ii kaadiye. Personal ah wax sameeyey. Wixii wanaag uu sameeyo waa dallad Sacad mataqaanaa wanaaggaas ay la qaybsanayso. Xumaan hadduu sameeyana anaga beri buu inaga yahay.
Dee xumaantiisana inaa qaadataan waay oo waxa weeye aad ku tirahdaan.
Way wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahay xumaantuu sameeyo kuma jirno, wanaaggu uu sameeyo laakiin waxaa waaye Sacad Sacad oo wanaag sameeyo.
Waa maqashaa ninka waa teeraa lagu dhaha ninka kaa adeegay.
Laakiin Gurceelow, si kalaa lagu xaal marinayaa arrinku hadda tan warkan waa cad yahay, annaga hore
Yaa badan mataqaanaa 20-ka cod Gurceel gabdhaha ama waxmaras amay ku jiraan adoo gabdhaha mana.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi 20-ka wax ku dhex
Gabdhaha ku jira laga yaabo soo duuga gabdhaha ugu daran gabdha ma ku jiraan.
Kanba hadduu keenay 20-ka horta 20-ka hal mid lagama soo helayo anoo gabar Soomaaliyeed ka dhaansanaya reer
Bas waa badbaadi marka caadi ataa.
Ha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anoo caynaya lama
Waxaas waa caadi, waa cayn kartaa nin rag weeye.
Fiiri, reerkan cayroo ka dhashana anoo ku tufaaya lama keenayo. Soo cayr anigu meesha markaan ka hadlo wax dhaafsiisan male, laakiin wax hadda 20 cod qaar dhiiqaa waa ku jiri karaan. Kan hadda waa Saleebaan, maanta isma salaameynaan ku reerka Saleebaan la yidhaha ilma adeeraday ahaa oo aan curud ku ahaa, maanta isma salaameynaan ku dhiiqadu adduun.
Waraa Gurceelow, dhiiqo weynaa dhex fadhisaa.
Fiiri, Facebooka meeqaa daawatay? 2 milyanaa daawatay Facebook codadkii meel walbuu
Walaa quwata illaa billah. Maya, taas waa horta waa arrin wallahi billah naxtin la waaye. Mana u malaynaynin Gurceel in adigoo lagu duubaayo. Teeda kale adiga mataqaanaa ma lihid miya programkan appka kasoo dejisa dee mataqaanaa TikTok inkaada haddaan kuu sheegaya programka magaciisa waa soo degsanaysa.
Program hadda ii sheegtay maxuu ii qabanaa? Waaba la adeegtabe, 20 cod oo kalaa dhimanaan ku oo maxkamadda uu ku bilaabanayo.
Every time adiga Taleefonka aa ku jirta qofka markuu kula hadlayo taleefonkan haddii lagu ag dhigo qaylo uu ku furayaa, dhiid codka ma duubmaayo, waana ogaanaysaa taleefonka in lagu ag dhigay haddii lagu ikaadi.
Mar hore maxaa igu soo diri weyse? Mar laga adeegto ma ii sheegay? Waaba la adeegtabe, maxaa yeelay?
Aniga isma dheheen dee weligeed Gurceel baa lagu dayayaa, ismaba dheheen ba. Aniga waxaa isleeyahay odayaasha.
Meel lagu kala guri wuxuu ku leeyahay hadda isbadbaadi, muxuu badbaadaa? 22 goolaa laga dhaliyey.
Cayaal.
Ciyaartaa waa dhamaatay.
Qol Saleemaana fooda ma gey kari maanta.
Hadda maya, tifiyadaydiyaa kuu dhaartay ba hadda.
Ciyaar dhamaatuu leeyahay, waa lasoo bilaabo.
Ma hadda wixii dhaca waa dhaceen. Firi, wixii dhaca waa dhaceen. 20-ka codna lama soo dhigayo, kanna waa la soo dhigo. Hadda wax xun ma aada sheegin oo nin walaalka ah baa mataqaanaa u dagaalamaysay marxaladda iyo dhibaatada jirta awgeed. Dee asagana de meel kale uu mataqaanaa wuu ku duubay oo sheekadu waaba isbedeshaba. Anyways, horta 20-ka kale lama soo dhigayo, mudaaharaad weyn baaba samaynaynaba, waa lagu mudaaharaada. Daahir taleefonna laga qaban maayo, taleefonna lama wacayo, yah dib dambena looma wacayo. Haddii la wacayo waxaa waaye halow halow lagu wacaya, halow halow.
Facebook.
Inaa marka boorarka inaa abshir baclo waxaan ku qoraynaa life life barar Gurceel.
Ya, waxaan leenahay muxuu ahay Gurceel, Gurceel is life matter.
Life matter.
Gurceel is voices matter baan leenahay. Gurceel is voices matter.
Boorar sameyna, boorar culus, boorar culus.
Fiiri, horta laba ninoo Daahir la dagaal haddaa ogtiin, haddii kaleba hadalka inaan ii caddeeya rabaa. Ninka Daahir Diin la yidhaahdo ma ogtiin inuu dhihi jiray: "War xaggee aada? War maqamriyaa bilowday? War waa maxay ahmiinkii ma seexatide? War ma so u lahaa?" Qolkiisii wuxuu ka tuuro macaa moderator ka qaado yiri gada fagaare anaana ku soo dhisa, anaana GB ka dhigaa. Ninka ku xigay oo codkiisa magaalada lasoo gelshan waa aniga. Yaa haray marka? Labada nin oo meesha lagu bedeli lahaa oo maxkamadda booskaas aan dadka markii la caawinayo aan fadhin labada kursi, labada qof oo lagu bedeli lahaa wuu diyaarsaday. Codkayga Facebookaa la geeyey, YouTubea la geeyey, TikTokaa la geeyey, meel uusan gelin ma lahan kuuri dadka daawada.
Ciyaar baa ku jirtaa Daahir qandaraas wuxuu la
War Gurceel iyo dhammaan waa idin salaam. War Gurceelow, maxaa sheegayday? Maxaa sheegayday? Codkan waa la igu waala maanta, iga dabageey.
Wallaahi nabadoonow, horta dhiiqaa maanta lugaha la ii geliyey. Weligay isma lahayn WhatsAppka lagaa duubayaa. Ayaan dhowd musalsalkii waa ogeyd reer Xaaji Salaamaan codadkii organiga iyo wixii la sheegaya waa la yaabanaa. Ninkii Daahir ahaa wuxuu seexseexdaba 21 codo uga duuba.
Kow dhamaa.
Haa, codkii ugu horreeya xalow soo qarxiyey, adduunka o dhanaa laga daawado. Waa codka haddeer, waa kan hadda aan shidaay inaan kuu shida ma rabe caloosha.
May, weliba may weliba codkan waxaa waaye, codkan waxaa waaye episode 20 21 waaye.
Sii daa waa caadi.
Episode 1 ilaa episode 20 lama soo daynin.
Haa, marka aniga meesha ku yaabaan joogaa kolleyto reer Maxamed waa iga adeegteen 16-ka jufoo Sacad, 15-ka jufoo Sacad oo kale. Arrintaas baa lagu sameeyey ilma adeeryaal oo gabdha iyo
Annaga waa isku naqanaynaa, waana mataqaanaa isha ka wada hadlaynaa.
Walba Haba yaraatee wax ma ka heda adiga Gurceelow? Hal iyo laba maxaa adiga gacantaada ku jira?
Waaba kanba hadda aan shidaay, ma maqlayn in adeer, waa kan hadda ku.
War asaga wax makeeda, war asaga wax makeeda, asaga wax makeeda.
Aniga maxaan ka duubanaa Daar Cali soo codkiisa xaggee geenaa? Mashquulka noocaasa niyaddeeda weliga ma gelin. See maantay haddaad aniga qof cod ka duubo, waxaan aaminsanahay waalidka dhala xataa inaan duubaayo. Aan aaminsanahay shaksiyan. Wax la duubtay wax kalaa jirta, weligii qof islaam codkiisa ma duuban.
Kanna maqashii, kanna maqashii, siidaa bal aan aragnay.
Waa kan, adaa yaabi doona, dhegeyso in adeerow ceebta.
Bal niyo hadda hal su'aalaan ku weydiinaa, ma ka codsan karnaa Daahir episode 20 inuu noogu soo daro?
Fiiri codka markuu uga raadinaya, fiiri codka markuu uga raadinaya, maskiin oo iska dhigaa, fiirshaya, maskiin oo iska dhigaa, fiirshaya.
Ah, wardaar ii warniyo, maxaa haysaa?
Bal maxaa u wac?
War maxay socday?
Niyo, aniga xalay waa iyo habeen hore o dhan welwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, wixii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Fiir codka interest ku yahay suu qoslaa, fiiri ninka.
Fiiri.
Qoslaysaa marka, maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, niw ah ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleymaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleymaan uu ku maqan yahay, maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiis aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleymaan meel u dhaafsaya maba jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa ku sheega.
Bal maxaa isoo gala aniga marka?
Maxamed aniga kuma xiga ninkaane, ninkaan adiga tolka xiray waa ogtee, baa sheegta, maxaa u qaranay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa oo micnaha jaajuusay.
Ninkaan maxaa
Saddexdaas qof ma naga daba gaarsiin kartaa?
Reer Xaaji Saleymaan.
Yaa yaqaan saddexda qof uu sheegaya? Waa aniguba rabaaba mission uu dhex geliya ninkaane. Maxaa saddex qof ka ogaa aniga? Saddex qof oo Saleebaan anigu ogaa.
Xidha ma Gurceel ba
Maya, wuxuu yidhi saddexda qof oo hadda ka hor ii sheegto buu ku yidhi Gurceelow.
Sidee anigu uga sheegay? War ninkaan
Gurceelow Horta Gurceelow, wax baa kugu soo foorara hadda.
Meesha socdaa ku jira.
Adiga maxkamadda hadda baan ku saaraynaaba, laba maxkamad baan ku saaraynaa ee dhegayso Gurceelow. Maxkamadda aan ku saarayna horta saddexdaas qofoodna inaad noo sheegtid waaye. Wixii kuu soo sheegay ikaadi, wixii kuu soo sheegay ikaadi, wixii kuu soo sheegayna
Saddexda qof ma jiraan. Fuusta uu raacay Daahir, waxaa ka rabnaa ninka la yidhaahdo.
Inaad ikaadi, wixii kuu soo sheegay inuu ninkii jiran yahana inaad noo sheegtid waaye. See ku ogaata? Anagu maba ogin inuu ninkii jiran yahay, isbitaal la geeyey.
Dhegeyso bal, saddex asaa ku
Yaa difaacay?
Maya, saddexda qof aawo aawo inaab sharbacalde, saddexda qof waa lagu riixay, laakiin inuu ninkii jiran yahay Guriceel yaa u sheegay?
Oo waa lagu riixoyaa miya fuustadan?
Hal mar dhegeysta. Gurceel meel cilaaw ka qaylinaya, tolkiisna ma rabaan ninkan. Ninka la yidhaahdo Daahir Sacad baa wata.
Horta dhegeysta ninka War ninka wuxuu ugu sameeyey, dhegeysta, Saleebaan waa ugu diray ninkaana, dhegeysta, wax ii hara male in adeer.
reer tolkiisaa wata.
Ninkan reer Xaaji Saleymaan uu ku maqan yahay, maxay tahay ninkaan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan
Ilaahayow hana ceebeen, Ilaahu hana ceebeen.
Ninkan reer Xaaji Saleymaan meel u dhaafsanya maba jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa ku sheega.
War aniga kurtun xuno reer Maxamed aa aniga kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtee, baa sheegta, maxaa u qaranay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa oo micnaha jaajuusay.
Ninkan maxaa looga aamusa? Anigu ninkan waxaa looga aamusa reer Xaaji Saleymaan oo uga hadli laayihiin oo qolo uga soo furanayeen ninka gacantooda.
Ninkaan yaa raba? Ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda waa adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamay, haddaad maanta dhacaytat yaa dankaala jiro?
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleymaan gacantooda.
Wuxuu micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleymaana xiray? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fidyalo ku ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleymaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiradaana taanino jabkiisa iyo dhibaatiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga habargiri waxba mahaynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dhibkaleedgelina.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleymaan waa inay
Hadday Habargidir Guriceel maqlay, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu helo.
War aniga maxaa iga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysti? Isaga ma xoolo haysti?
Xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaa kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaa ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday oo igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan Daahir oo kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada.
Ama i duubanaysa adiga hadda miyo ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaya, Guriceelow mar kastoo isoo wacda gurigii intaan wada hadla anoo ku duubin igama tegin.
Damba kuma soo wacanaya telefoonka.
Bartaas maxaa ugu istaaji weyse adiga marka? Bartaa markuu ku dhaha maxaa oo taleefonka uga bixi weyse? Maxaa u ordi weyse?
Allah.
Waxaa istiri muxuu ka hadli doonaa? Wuu durba meesha waa istaaga ku noqdaba meesha.
Tan labaadna markuu ku dhahay adaa ii sheegay saddex qofood, maxaa markaas dhihi weyse? Maxay tahay saddexda qofood aa sheegaysa? Ha igu tirin.
Maba aqaan saddexda qof, saddexda qof oo la sheegay aniga maba
Wada ninkan fiiri, su'aal baa la weydiiyey, su'aashii.
Wallahi Gurceel waa mataqaanaa daacad socdo waay wallahi.
Markaan ahayno saddexda qof goor baa kuu sheegay.
Gurceel waa daacad.
Inaa qabsatay ahayd.
Gurceelow waa lagu hoos dhigay, fiiri, waa lagaa qaraabtay.
Waa lagu hoos dhigay hadda baasha.
Haa, waana lagu hoos dhigay, badda waa ku jirtaa hadda alaay tahay, anaga hadda waa ku difaacaynaa, fiiri.
Gurceelow.
Gurceelow.
Waxa saaxiibkaa wixii aa kala hadashay waa taqaanaa, codadka kala dhankay u badan yihiin is leedahay.
Maana aqaan inaad qof ilaa i duubanaya.
Gurceel.
Maya, yaa lagu qorin wiilkaa cod laga duubo male. Daahir Cali Sow waa gardaran Gurceelo. Anigana talada hadda aan kugu darsanayo meeshaan kasoo baxda waxay tahay, Daahir Cali Sow waa ninka noogu weyn oo TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka noogu horeeyay, waa isaga, waa inaad ku daba feenano, ma fahanta adig?
Horta fiiri, hal mid aan leeyahay, Gurceelo, horta wixii dhacay waaba dhaceen, wax ka qabasho mala. Hadda codkan waa tegey, 20-ka kale lama soo dhigayo. Wixii kugu imaan rabana beesha Sacad waxay diyaar u tahay inay ku difaacdo. Waa kaasaa. Maxaa kale? Xaalay xumayna iyo madaxna waa mataqaana cimaamadda waa lagu saarayaa.
Gabadha ma waxay ka moodaa waa ninka nugu weyn oo codadka duuba?
Duubaa kuma dhihin, ha igu dirinin adeerkay, codoo duubaa kuma dhihin, waxaan dhahay waa
Ina adeerow, may maqlaysaa Gurceelow?
Gurceelo, wixii dhac way dhaceen.
Gurceelow, ku qabatay qadar alla waa la qaataa, idhegeyso, idhegeyso.
Hadalka adinka ina siiyo, wax aan ka hadla ma aqaan 20.
Maya, horta anaabu ku dhahayo ku qabatay qadar alla waa la qaataa. Waxay wax u dhaceen lama dhihi karo, wixii dhacay waa dhacay, laakiin wax walboo kugu imaanayo waxaa diyaar u nahay garabkaaga inaan taagannahay, wax walbana inaan beenino diyaar baa u nahay, ma fahanti?
Alla beenina waa laga adeegta, maxaa haraba wax damba haraba.
Hal ninka hal Gurceel hal mid u filan inuu tiis weyn soo qaato tiis.
Ma waxaa beeninaya ninka Codkiisiyo caadiya.
Ninkan waxa u furan inuu tiish weyn inta soo qaato iska ooyo Gurceel, ilaa ninkan wax garab taagan.
Ii dhimanba ilaa Facebooka malaayiina daawataa.
Okay, waaya, hal midaan samaynaya marka. Gurceelow, I'm sorry makuu dalbaa marka?
Sorry maxaa? I'm sorry waaba maxaa I'm sorry?
Ninka ka waalinine warar horta cadaaladda goobaysa dadka iyay kaa waalin.
Kaloo baahan oo kaa dhiga Gurceelow.
Mareexaan oo muud gala.
Maya.
Mareexaan, mareexaan oo muud gala.
Annaga waxaan xaq u leenahay wiilkan waa walaalkeyn, waa madaxdayni, waa curadkeyni. Qalad haddii laga galay, ya shaksi baa qalad ka galay, Sacad dhan qalad kama gelin. Sacad waa wataan horta, xaqiiqda dhabta ah, Gurceel Sacad waa ay wataan, wax walba oo ku imaadana garabkiisa taagan yihiin, gar iyo gardarraba garabkiisa taagan. Laakiin wixii dhaca waa dhaceen, wax ka qabasho ma laha. Waxaa la yidhi seexayga lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Wixii dhacay hadda waa dhaceen. Waxaan ka dagaalamaynaa 20-ka episode oo soo socda inaan lasoo dhigin. Kow, waxaan ka dagaalamaynaa wax walba oo hadalkaas aad tirahdana fiir.
Ma soo dhigayo, ma aaminsan taha? Ma soo dhigayo, ma aaminsan taha?
Waa haddaa fiiri, haddaa WhatsApp oo
Cabdirasaaqow, afar ka mid a hadda ma daaraa? Afar ka mid a hadda ma daaraa?
See u daaray adiga muwaalantaa?
Maba lasoo dhigayba.
Ma wax kala daarin, wax kala daarin, wax kala daarin. Tii hora meel u nala nahay.
Nabadoonka hoosuu tegaa, nabadoonka hoosuu tegayaa baaba codkii hadda already wuu qaybiye, ka waran. Naga dhaafinaysaa nacas.
Adigaale waa lagugu dheedheelooya, ma iska dheeshi?
Ma TikTok waaba iskaga baxaaba soo bahalka.
Maxaa uga
Maya, wallahi maya, kama baxaayo. Gurceel, dhegeyso, haddana abkaan fiiri, Hadda abkaan kuu soo dirayaa, wixii hadda ka dambeeya ka taxadir.
Caadi iska dhigniyo.
Cabay.
Abkaan kuu soo dirayaa, wixii hadda ka dambeeyo qof walba aad wicaysid haddii uu taleefon.
Maya, Gurceelow, beenta laguu sheegayaan diidanaya oo lagu leeyahay kuwa kale waa ka hortegaynaa. Daahir kuwii kale mar hore dadka u qaybiyey, waa horuu noo soo dira, bro.
Hey, hadda xaal maxaa sameynaa? Inta harsan inaan loo geynin ma ka dadaali kartiin nimankiina Sacada jooga?
Sameynaya boorar buu qaadanaya soo ma dhihin ninkan.
Sababa mudaaharad.
Boorar in la qaato waa mudaaharaad la sameeyo.
Gurceelo, Daahir Cali Sow waa saaxiibka, yaa lagugu dirin ninkaasaa ka dhaqaaqin, la joog.
Annaga Daahirka ma soo horjeesan.
Gurceelo, may maqashaa?
Aqligaaga garo, Gurceelow.
Fiiri. Waa la isoo wacay, madaxweynaha beelweynta Sacad ayaa isoo wacay. Waxaa isoo wacday madaxweynada beelweynta Sacad, giftaradda ugu weyn.
Dhammaan hoos bay joogaan, waxay yidhahdeen gar
Madaxweynena Daahir wey, ninka qaladka gala wey madaxweyne kana leen beenta waxaa u sheegaysaa niyo.
Warwaahedha, Sacad madaxweyne uu leeyahay, qaybta giftarada madaxweyne uu leeyahay, qaybta meekarada madaxweyne leeyahay, qaybta mataqaanaa caadada Sacad oo dhanna madaxweyne uu leeyahay. Ukaadi, anaa ku kala sheegaye. Calaa ay taxaal, waxay ku leeyihiin gar iyo gardarro garabkaagaan taagannahay, wixii kugu dhacayna waa ka xunnahay, naga gaarsii, maadaama ayaga aysan hadlin ee qolalka aysan soo korin. Waxay leeyihiin iga gaarsii Gurceel, waa ka xunnahay wixii ku dhacay, waxa dambe oo soo socdana waa ka dagaalamaynaa inaysan soo bixin hadda iyo mataqaanaa isheeg wixii ka dambeeyana dee abkaas u download garay baa la yidhi. Ta saddexaadna, hadallada hadda baxsadana wax walba ay noqdaan diyaar waxay kuuleeyihiin garabkaada inay taagan yihiin. Waxaas hadda aniga waxaa aaminsanaaba AI inay ahaayeen.
Aniga maba ihiba miya?
AI bayba ahaayeenba, codkaaga baaba la sameeyaba, AI buu ahaaba.
Kan mid wax lagu dari kara maaha. Anigii aaminsan. Kan mid wax lagu dari kara maaha. Anigii aaminsan. Anigii aaminsan. Ten.
Maya, kan waan dhaafaynaa, laakiin kuwa kale waa AI. Maxaa ku dhibay adi?
Waxa kale in la qariyo ma ogiye, kan waa igala kan.
Ninkaasaa gacantiisa soo qarxinaya ninka le Gurceela.
Weligees weligees mala odagaa reer Maxamedka ah adoo kugu
Wallaahi Gurceelow, hadalkaan fiir hadda la daaray. Haddaad shalay ila tashan lahayd, isla caawa waxaan gelin lahayd AI waaye, laakiin adigii aba daarayba dee.
Aniga Cabdirasaaq Abshir Bacadlo markaa ku soo waca taleefon igama qabatay inaad saddex taleefonaa wadataa, mid markaa waca, midka kale waa hilmaamay.
Waa iga mid baa iga dansan, midka iga dansan iga soo.
Hadda maxaa sameynaa? Nin saddex taleefon wata haan xaba markaa waca islee qofkii kanaa ka wacday, midka kale raadinaysa maxay tahay?
Maya, anaa ku siinaya kan mid baa hadda ku siinaya. Waxaan ku sheegayaa wax allay wixii dhacay waa la xalinayaa. Ceebuka saliim baa ka tahday. Wax qalad aad ku leedahay oo meeshaas ka dhacay Ilaahay abuurtaa bay yaraatee ma leh. Codkaaga la duubana mataqaanaa xaal iyo xumayn iyo raaligelin buuxdo ayaa mataqaanaa ii sheegay madaxda ay soo direen. Haddana waxaan kusoo download garaynayaa app oo haddii aad taleefonkaagaaba ku download garaynaysaa, any phone call ee lagaa duubayo, xataa kambaniyada markay kusoo wacayaan codkaada markay duubayaan ma duubmaayo. By the time ay dhegaysan maagaan, shucaaca ku furan, shh ayaa ku furan. Wixii had ka dambeeya.
Ninka le Gurceel, maxaa aaminsanta adugu? Codadka kale kuwan kasii liitaan baa is leedahay mase yaa kaloo gashaa is leedahay?
Wallaahi oo Wallaahi kuwa dhiiqaa jira. Mar waxaa jirta aad la igu kacsanaa, 5 bilo, 5 sanaa la caynaya, 5 sanaa la caynaya, kuwa xunaa ku jira. Aniga runtaa idin sheegaya, dhegeyso, 5 sana aniga la caynayo, nin 5 sana la caynayo oo la yiri Gurceel baahane, Gurceel marxuum, Gurceel leefleef, Gurceel John, wax la ii reebta male. Nin caraysanan ahaa. Kan waa midka ugu darnaaba kana isleeyahay kuwa kale adiga.
Horta aniga waxaa aaminsanahay Gurceel inuu wax dumara uusan ka hadlin noloshiisana intaas aan la hadlahay aan aqaanay.
Aniga dumar shaqo kuma lihi.
Qof dumar ah.
Dumar shaqo kuma lihi, laakiin dad aan ka dhaansadaa jirta odagaana markuu
Maxaa firi, soo rag ma aha in adeero, soo rag ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxba kama sheegin.
Maya, madaxweynaha iska daa kaas. Xataa haddaa wax ka sheegtid mataqaana madaxweyne, xataa micnaheedu waxa waaye mataqaana ishag waa qof asaga usoo bareeraba, asaga madax u noqda Soomaali. Waana laga sheegaa haddii la rabo, lagama sheegaa, laakiin muhiimadda waxay tahay shakhsiyaad inta ku jira hadday yihiin waxaad wax ka sheegtay. Adeer, ma ilmay ku hayaan? Haddii ilmo ku hayaan, Highway 52 ha kugu dhigaan, maxay kaa qaadayaan?
Maya, dhib male, waa dhaxal.
Wax kaa qaadays.
Mara in la soo helo adoo cayr iyo ku dhiiqaysanayo iyo mareexaan iyo oo fogaaday in la soo helaan ka baqay.
Dad badana hadda Daarood ay aaminsan wani waxaa sheegay maaha taleefonka ma damiya ma iska baxa.
Maya, horta fiiri.
Wallaahi aan ku iri.
Horta i dhegeyso.
Waa la kacdooday.
Haya, horta dhegeyso.
Majeerteen haddaa wax ka sheegi lahayd goor horeba soo dhigi lahayd mataqaana.
Gurceelow. No, ma horta hal arrin aan leeyahay anugu. Ne horta Gurceelow, raggu waa iscaayaa, wax walbana waa dhahaa. Oo don't worry, haddaad xataa reerka ka soo xidhay waxba waxaas maaha. Adugu ha u jabinina. Sababta ay tahay haddaa qofkii u tacsiyeysid hoos buu kaa daawanaya. Waxaas rag maalin bay dadka caayaan, aflagaadeeyaan. Horey uga soco. Kuwo maanta dhiiqaystay oo dad dhintay oo xataa meytiya Allah u naxariista caayay baa hadda maanta nala jooga. Marka nin ragaa u taa haddii qofka waxa isku xamateen uu maanta wax soo gudbin oo karti maahan. Ee horey uga soco, hana ku walaac.
Gurceel baa loo yaqaanay haddii la ceebeeyey garaad Gurceel baa loo yaqaanay. Ninkan nin dadka dhan wataan bay ahayd. Haddii lasoo dhigo asagoo ka dhiiqaysanayo.
Gurceelo golofis u xiran haddii la keeno, qofka garaad dambe u aaminaya waaye.
Wax dambe oo garaadnimo ku aqoonsan, wax dambe ku aaminaya midna ma jiraan.
Allah aabbaha ku yaala leeyahay xunkaa garaadkiisa ma aqaane. Eyga eygu hala cayrshaan yaa i aaminaya dambe.
Wax kastoo wax ka daran sheekada.
Waa isku dhamaatay kiis.
Burceelow, ayay Daarood oo dhan waxay ku leeyihiin hore u soco. Waxaana tiraahda waa cafi ali masaamax. Waxba kuuma qabanayna annaga Daarood haddaan nahay.
Waliba beesha sida haddaana usii socay usii socayay.
La fiiri, waxa Abgaal lagu caaya Habar Gidirna waa lagu caynaya. Anigu nasab xumo ma qaatin.
Hadda ka dhamowda Gurce ayaa laga hadli karay.
Anagaa wax u taagnaa waaye. Ma anagaa wax u
Hadalkiisa meesha ayaa la keenin. Daahir Cali Sow waa kuu saarnaa.
Oo Gurceelaan falaqaynayne, ma anagaa wax hayna annaga?
Adaa hadda nala aadada Garyaqaan. Garyaqaan meesha ma saarna.
Gariiqaan meesha Saarna topic meesha saaran waa dee.
Ma saarna Garyaqaan topigiis.
Ma codka hadda markaa imaanayo oo aan dhegeysanayna iyo Facebooka alle ma saarna.
Reer Xaaji, arrin reer Xaajiyaa saarnay.
Arrin reer Xaajiyaa saaran meesha, saaxib.
Soo marka taadana waa lagu xijinaa, marka waa laga hadlaa.
Maya, topiga markuu dhamaado
War hogaamiye Gurceel, waa ku salaamayaa iyo Cabdiqaadir Boos, lejanka weyn.
Yalaxo yalaxo.
Ha, salaantaa layga gaarsiiye Daahirna, ha, maadaama sawirkiisa aan u jeedo.
Boqorka Erir Soomaali. Horta nimayow, soo dhawaada. Horta nimayow, waxaa la rabaa si caqli inaan u sheekaysano. Aniga adduunka haddii wax kasta ay yimaadaan oo wax kasta la yidhaahdo, ima gelaya Abgaala xun. Anigu Abgaalaan ku dhex dhashay, agoonyaro gaabanaan ku dhex dhashay, Sheekh Shariif anigu isku meelaan ku dhalanay, anigu reer Mahdaayaan ahay. Aabbay ciidamada kumaandooska dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilmaha anaga qaar ay Kismaayo ku dhashay. Anigu nin sarkaala dhala aniga ah. Wax ka hooseeya hawiyenimada ama hiraabnimada anigu ma qadariyo. Xasan Sheekh Maxamuud legacy u dhiman male, laba jeer oo madaxweyne noqda, baasboor ajnabi ma wato, xoolo islaameed ma dhaco. Waa da Hawiye ninka keliya u dagaalama oo ciyaalka Xamar ama meel walba ama tuulooyinka ama maamul goboleed seef ka dhiga wey. Qofka Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtana aan u jeedin, naag naag dhalay oo xanuunsan wey, anigu aaminsan.
Saas waay, saas waay, saas waay, si toos landheere landheere.
Wallaahi bilaahi, ninkaan hogaamiyaha guud ee Hawiye loo doorto.
Gurceelo horta waxaa moodi jiray, Gurceelo waxaa moodi jiray mase waxay noqotay.
Haye.
Horta waxaa moodi jiray nin xoogaa aqli fara badan iyo xigmo fara badan ay ku duganto oo laga dila cayr inaad tahay. Hadda waxaana loo keenay adigoo oo Saleebaan qaniinaya, wiil in adeerkaa xabsi ku jirana xamanayaana loo keenay.
Wax ninkii ay duubtay.
Aan dhameeyo, aan ku dhameeyo hadalka inaad horta aan ku dhameeyo.
Inaadan waa la duubtay.
Aan ku dhameeyo inaad miyo hadalka nooga baxday. Gurceel, billah caleyk, maxaa kaa qaldan? Isla justana waxaad taagan tahay marka meeshii aad reer Xaaji Saleebaankii, macnaha reertolka ahaa, yaraankii Abargidiraa, meesha dhudhuuci laheed oo aad gafka u geysatay. Isla hadda marka inaad dameero nagu dul leefta iyo reero meesha aan joogin inaad macnaha.
Niyo, waxaan la yaabay Gurceelow, Gurceelow.
Ka aamus.
Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay. Niyo Gurceelow, waxaan la yaabay, waa iska kaftameynaa.
Hadalka u dul qaadada inaad hadalka adaa meesha soo
Gurceelow
Hoos waa soo dhigay, bal u kaadiya.
Bal dhamee tolka ha
Inaad marka inaad horta inaad dameero nagu dul leefto iyo oday dhulkii Soomaaliyeed barakicinayo hadda shalay maahanay daraada u dambeysay meeshii Tarabuun ahayd.
Hooyooyinkii ceer iyo aabbayaashii ceer oday barakicinayay jiinkadoodii iyo bustahoodii dhabarka u saaray inaad hadda lagu dullaleefto aad tiraa raliilaahu canhu, inaad horta waa damiir la'aanta.
Weliba Wiilal ayaanlo ah.
Muudgal.
Horta waa damiir la'aanta, waa damiir la'aantaada horta inaad run fahanto. Aamin wiil habargidirhoo cayrahoo fucking landheera inaad tahay horta aamin. Reerahan kale iyo qadiid xumadan inaad iska dhaaf. Landheere ilaahayaa tahay, habargidir curadkeediyaa tahay. Cidi kaama laandheereysno, cidi kaama gobsano. Inaa adeer cayrnimadaada xitaa inta ka dogota ayaalnimadaada ku baani kartaa, not inaad dad kale attention ka raadiso, not inaad dad kale inaad ammaantooda aad wax ku noqonayso, taadaad wax ku noqon kartaa. Inaad aamin wiil landheera inaad tahay fucking
Inaad horta barnaamijku waa ka baxday meesha, Abgaal iyo heblaayo ma taagna.
Maqlaya Gurceelow, hal mar aan tuuraay baashi, hal mar aan tuuraay, ii sugno. Horta qofka hadduusan mansab taariikha aan lahayn oo taariikh fog lahayn oo kurtun may dhihi jiray ciyaar TikTok, kurtun iska yahay sida kurtunka u sheekeeya. Adiga waxaa soo martay nin cayraa tahay, madaxweynihii Soomaaliya soo martay Cabdiqaasim, ummadda Soomaaliya ay jecel yihiin. Sacadka waa kaasaa, Jenaraal Ciidiid baa soo maray. Ninkan Axmed Yare ugu bilaabataa, Qoorqooray ku dhamaataa, waxba kalama hadli mayno. Wax u bilaabana malaha. Baasha noo wad, codkii garyaqaan noo wad, walaalow.
Aniga idin sheegaa marka, anigu meesha Abgaal iyo Habargidir inaas qabsana uma keenin. Adduunka nadaamaa ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud looma dooran inuu guryaha ama uu iska fariisto. Xasan Sheekh Maxamuud dalka asagaa loo doortay. Fiiriya, anaga Qoorqoor markuu nimanka cayrka oo suufiyaasha uu xabadaha la dhacayo, waxaan ku taageeray inuu keligiis meesha madaxweyne ka yahay 11-ka qabiiloo degan. Waxaa la yidhi dad ti isku yimaadaan hadday hal qof doortaan, qofkii ka hor yimaada kurka haddii laga jaro xataa mag male. Anigu maxaa baalka Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, waana taageersanahay inuu soo laabto 5 sanana waa jecela. Xasan Sheekh Maxamuud intuusa xilka qaban Farmaajo anuu 7 sanaan taageersanaa. Runtaa inii sheegaya, adeerkay Galaal macaa markuu dhinto waa la haysto, waxaa la Galaala dhinto. Qof kastaa dhimanaya, Yariisow iyo Galaal iyo Goomaale iyo qof aan dhiman male meesha. Dadka Hawiyo taariikhda lahaa iyo dad kaloo gabadhii la yidhaahdo, gabdho badanna waa ku dhinteen oo meesha Hawiya, gabadhii Gaaljecelkooda Aamina la yidhaahdo iyo gabadhii Elman uu dhalay. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud dalka asaga ka mas-uula. Annaga waxaan rabnaa Habargidir haddaan nahay dhul aan dhisanno meesha dowladda ay ku shaqeeyaan, laamaha dowladda ay ku shaqeeyaan, ama boolis ha noqoto ama dabdamis ha noqoto ama safaarada ha noqdeen, xaq bay dowladda u leedahay inay dadka la saa'irto. In adeer tarabuunka iyo shir kole iyo saybiyaana iyo wax oo dhan meelaha deganeen waa ognaa niyo Habargidir markaana dhulka niyo dowladda hadday u baahato waa sharci. Xasan Sheekh Maxamuudna dalka asaga ka mas-uula. 329 xildhibaanaa dooratay. Hadduu Xasan
Kurdaad Gurcaylo, anaga kula joogno ayaa lehe. Fiiri ninka anaguna laayay, raguna naga laayay. Fiiri Aadan Yabaa,
Gurceelow, may maqlay?
Aadan Yabaa ciidanku horseed gelinayo buu Aadan Yabaa la geeyo meeshaas geeyo xagga kala
Bal Axmed Gurceelow, may maqlaysaa?
Anaga hanuu kurkuweysane hawshaada ku soconiyo anaga.
Gurceelow, may maqlaysaa? Hal xadiis aan sii daynaa, hal xadiis, hal
mana ogolin ree ayaa la weliba ma ogola.
Hal xadiis aan sii daynaa, hal xadiis, hal xadiis.
Gurceelow, may maqlee dhiyow leefleef.
Gurceelow, hal xadiis aan rabaa, hal xadiis.
Celi annaga waxii aan ka hadlaynay wuxuu ahaa toobi meeshaas kuu saaraa, codkii lagaa soo duubo beesha reer Xaaji Saleebaan, codkaabaan ka hadlaynay.
Inaad idinkaadi Xasan Sheekh Maxamuud intaa wax laga sheegin, nin Habargidir oo anigu curudka Habargidir markaana oo sacada oo in adeerkay ah muxuu ii duuba ka hadla. Xasan Sheekh Maxamuud xoog ha u yeelanina.
Ma rabaan, ha ma rabaan.
Gurceelow, 20 nin anaa hadda kuu sheegaa, Gurceelow.
Gurceelo, hamar meega ma noo kala dhiibta adeer, meeshaan buuqa noqotee.
Gurceelow, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal aada, hal mar, hal mar aan rabaa, hal Axmedow, hal xadiis aan sii daynaa, hal xadiis bas.
Cabdiboos, inaad hadlaysaa, waa hadlaysaa. Waa adiga inaad laba eray leedahay, anaa laba eray rabay kaadi. Horta Gurceelow, 21 codaa lagaa duubay, hal codaa banaanka keentay, hal codaa banaanka la keenay. Kii kale oo hadda isaga baalkii koowa labaad anaa horta la ii soo diray. Hadda markaan qolkaan ka dagoodo, qolkayga anaa tagaya ka daarayo, adoo horta reerkaa ka dhalato ka dhamaanayo. Taa horta meeshaasaan kaa iri. Tan kale waa usoo laabanaa. Cabdiqaadir Boos wuxuu yidhi Habargidir adaa madaxweyne usoo noqday, adaa nuucan u noqday. Ayaan dhaweytana waxaa ogeyn isagoo dhahaya reer Xaaji Saleebaan Israa'iil inta ka kacdo reer Xaaji Saleebaanna ka kacaan. Ganacsi hadday tahay reer Xaaji Saleebaan waa haystaan, siyaasiyiin haddii la yidhaha waa haystaan, soo dhahayaan ogeyn. Cabdiqaadir Boos isaga ma sheedaan ama 20 qofooda soo hal qof maaha. Amaanta iyo maa kala gura baalka baashaan hoos ka sida maa kala dhaaf.
Waaya, waa hal xadiis aan sii daynaa, dhib malaha. Suleymaan ganacsina waa haystaa, laandheerana waa yihiin, welina madaxweyne Soomaaliya ma noqon, ma haddaanba soo taagana, taas dhib ma laha. Gurceelow, sheekadan oo lagu qaldaayo oo Xasan Sheekh saan waaye, waana bare Xasan Sheekh. Habargidir waxay leedahay aqal sare leedahay, aqal hoosee leedahay, golo wasiire leedahay, agaasimayaale leedahay, xubin kastoo dowladda muhiim ay leedahay. Kuwaasaa hadli lahayo ciyaalka daaqadaha macaa Sheekh dhaliilahay aawa Habargidir matalaadoodii ayagaa shaqadaa wataan. Dhulkan Habargidir ayagaa xaqooso, ayagaana dhisoos, yaa lagugu qaldin taas. Ee usoo laaba codkii lagaa duubay in adeerka Kaa duubay usoo laabo.
Saas waay, saas waay, saas waay. Meesha
Waay, meelka anagana sii, marka anagana waa hadlaynaa, meesha waa saaranay.
Cabdiqaadir Boslo saas.
Hal maraan shidaa, fiiri, hal maraan shidaya. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka loo dhiibaayay ka hor, isbuuc walba 2000 aan soo duugi jirnay, 1500 aan soo duugi jirnay. Horta Hawiyahan ka dhasha amaal male, qofka dilo oo wax siiya yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar seefuu ka dhigay, meel walbuu Hawiye degan yahay seefuu ka dhigay, inta la haystana waa la soo qabanaya oo maarata waxaa ka dhiman amniga. Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiye ah oo ka siyaasisan, ka hambalsan, ka dabeecad wanaagsan, ka fiican kama soo baxaya Hawiye. Midkaan lugaha dheer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay iyo midkaan furuurta gudan, labada ninoo Hawiye ugu liita waa degaamaday ka soo jeedaan ma tagaan. Xasan Sheekh Maxamuud cadowga Allaha ka qabto.
War Wacaysle soomeen kuwa siinaa laga kicinaya, Wacaysle soomeen.
Cimriga Allah u raajiyo 5 sano oo kale.
Hello, codka labaad oo la isoo diray.
Codka labaad noo shid maadaada ninka codka kala noo shide. Codka noo shide.
Dhegeysta marka.
Codka labaad.
Intuu dhammaysanayo madaxweynaha federaalka u ducaynayaaye wal sugba gula. Horta Al-Shabaab maa meesha saaran? Ninkan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed usugow matalaahe ama u ducey karaa qolkiisoo fadhaa?
Waa u duceynaya.
Laba u duceeyahay, waxba u duceey waay yaahu.
Anigu laangaab ma ihi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu anigu waan ogahay.
Dameer ducadiisa ma rabno.
Reerka Hawiye la yidhaha amaal male. Firi, reerka Hawiye la yidhaha amaal male, qofka u dadaalay necab yihin. Xasan Sheekh Maxamuud weligiis xataa hadal qaldan kuma usan hadlin. Nin qabiiliya maaha, waa nin qaran.
Adeero, odaygaas tuuga hanugu dul amaaninaya, hadalkana sii hadalna anagana.
Amaan tuuga dhegeyso. Axmeyarow, lugaha dhiiqa la galow haysaa.
Oday tuug waa dee, hanugu dul amaan anaga, hadalkana sii dee.
Dhegeyso Gurcaylow, dhegeyso.
Oday mooryaana oo tuuga dadka masaakiinta baabi'iyo oo maalmo dadka guryaha masaakiinta ka dhaca ugu dul amaanaysaa.
Axmedow igaarkeygiyow. Axmedow, lugaha dhiiqa la galow haysaa. Axmedow igaarkeygiyow, wadadoo Saadiqdoon maramar.
Dhegeysta, dhegeysta. Xasan Sheekh Maxamuud qolkeeda qofku, Xasan Sheekh Maxamuud qolkeeda qofkii ku caaya iga deg walaalow.
Ma anaa la hadlay. Gurceelow, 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 may maqlaysaa?
Waliyo booliiska gobolka Banaadir ayagaa haysto degmadaas Hodan, degmadaas Hodan gadoomiye ayagaa ka ah Habargidir. Nimanka lacagta la daba joogo waa ayaga, ayaga ha isfiirsadaan ha.
Maya, aniga Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, Axmedow igaarkeygiyow, lugaha dhiiqa la galow haysaa.
Maya. Xasan Maxamuud madaxweynaha ma caynine, ikaada inaad ma cay kara.
Lugaha dhiiqa la galow haysaa.
Inaad ma caynine, ikaada.
Cabdiqaadir Boso, Axmed Meen, Axmed Meen ninka caynaya.
Gurceelow, Xasan Maxamuud ma caayin. Xasan Maxamuud.
Yalaxow, yalaxow, may maqlay?
Waxaan kaa rabaa.
Haa, Axmed waa ku maqlaa. Cabdiqaadir horta.
Yalaxow, laajada Xasan Sheekh aan rabaa, laajada Xasan Sheekh. Axmedow, lugaha dhiiqa la galow haysaa, wadada Saadiq
Haa, horta anaa u sheegay, anaa Gurceelow horta madaxweynaha federaalka Gurceelow horta waa run, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hawiyo dhiiqa lugaha kula juraan ee aynan ogeyn oo u sheegay. Ya firi, taliskii ciidanka gobolka Banaadir oo jabhadeeyahayo Saadaqyare yaa ishordhigay Axmed kanoo kale ee xaar soo cuna, kanoo kale oo dhahaya Xasan Sheekh aan la adoo maleeshi beeleed ah ee tarabuunka baas lagaaga dejiyey ee Ilaahay kuulisama diidee ee lagugu gumaaday hargaha iyo saamaha ee adeerka Cabdishakuur Dheere ina mako xabsiga laga soo deeyey, ma hadli kara? Who the fuck are you, my brother? Yaa isku atooraye ninkaagan? Fiiri Axmedow, caqligaaga ma kan kuu saaran ee aad ku faanayso ah Xasan hoos u daya, maskiin baa tahaye. Kan adiga kuu saaran aanan dhiiqa lugaha la geli karin oo og qaabka u soco lahay, nabadoonkiisaa la soo xiray oo ka cabsahayo koba ku dukaday iyo mahadkarataay ee dhahay nabad nabad ma idinla geli karaa. Fiiri, if you are Saleebaan inaa xishooto weeyaan. Caad iyo Camaaro eelay wiqyaa kaaga burshoorya. Haddowna Xasan ahayn ma adiga aad dhihi lahayd saan rabaan u dukaa oo Ilaahaygaan caabudi karaa? Ma dhihi lahayn. Kan kalaa soo haray ceerka adiga waaba layska kaa dilayaba. Xasan ka hor waa Sheekh Shaakira waa aragta tii lagu dhigay maskiinka haddaan iya soo daya dable ka dhigay ka soo tag. Waa aragta adeerkaa tii ku dhacday isagoo xajka u socda jidka laga qabsaday, ka soo tag. Waa kanaa Master Guriceel wiil gado. Reasonka wiil gado loo leey maxay tahay? Madaxweynaha federaalka ummadda Soomaaliyeed difaaca uu difaacayay diidan yihiin Hawiyaha yaryar ee Al-Shabaabka ah. Mau yidhaaha waxyaabaha aad ku hadaaqdaan oo qulucqulucda ku raadinaya Xasan Sheekh waryaa awowga oo si qaabdara leh loo dilay xilliga Amxaarada ee dalka Ilaahay kuma waa is ognahe ee meel qaldan lagu duuga waayo waxa qabrigiisa la qodayo ee janaaso saxa loo sameeyayo. Haa, qabriyadan la qodayo layskama qodayo. Ee ka waran awowga oo musqul ku duugan maan fiirsaa anoo madaxweynihii federaalka?
Maya, maya, maya.
Waa in Gurceelow dadka aan wanaajino, madax baa loo yahay.
Xasan Cadda ka hor ma wiil Hawiyaha iska celi kara wiil Suraa ama wiil Eelayweeqa? No way. Daaroodna xuduuduhu kaa xirta, maskiin baa tahay, meeshaan baa carabka laalaadinaysa.
Walaal muudgal bas bas.
Hala galo, aa dhamaysto Senator Cabdi Qeybdiidow, aa dhamaysto. Adeerkaa Cabdulo waa taqaan, waa ogtahay adeerkaa Cabdul Qaydiid.
Maya, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Daa muud galo.
No, horta waa soo dhamaysay. Wax kugu haray male, ukaadi. Wax kugu haray male, ukaadi. Warniyo. Axmedow, ii dhaaf aniga. Axmedow, ii dhaaf. Maya, ninkan waxa uu sheegaya anoo nin Habargidir oo Sacad ah. Feeri, Axmedow, ii kaada, waa igu xigsanaysaa. Yo, horta waa kuu sheega, horta dhegeyso. Horta dadkan horta waa dad waa
Amaanti madaxweynaha federaalkan weli
Cabdulow, Sacad lama taawna. Cabdulow, Sacad lama taawna. Cayri Saleebaan la
Maya, u kaadi. Maya, Sacad iyo Ceer waa isku mid iyo Salaamaan. U kaadi, u kaadi.
Inaad hal mar iga xaro, horta hal mar iga xaro, Cabdulow.
Maya, Axmed Dare, laba erey leele waa ka baxaya inaad.
Inaad maya, labadan isku xishamayna, ceeb waay, ninka labada qofood kula hadlayna, ka xaro.
Axmed si Axmed Axmed si Axmed.
Ninkii Rooble iyo Saadiqjoon u hiili.
Axmed si.
Horta qofka meesha saaran waa axad habar Raxaweyne ee dhasho, xataa Abgaalkii kale ay yasaan.
Buuqayaana waxaan ma soo kufiyaa hadalka bas.
Kacarow, kacarow.
Inaadan hadalka maa kala helna, dad waaweyn ana 1100 ana daawanayse.
Hadda anaa hadlaye, Cabdul Xowle gubaha markaan Cabdul ka sheegi rabo muud ha Saleebaanaan ka hadlay, waxaan ka hadlay
Kacarow, Kacarow. Hadda ka xarow waaye, Saleebaankii ku jawaabay, ka xarow.
Sacadaan ka hadlayaa, daqiiqadeyda isii ina adeer. Abgaal waa saddex, Gidirna waa saddex, aan kala hadalno.
Ka xarow hadde. Ka xarow hadde, waa Ka xarow waaye, ka xarow hadde, ka xarow.
Waxaad sheeg aa dhamaysto. Aa dhamaysto, aa dhamaysto. Madaxweynaha federaalka ummadda Soomaaliyeed Xasanka aa caayhaysiin Cabdi Qaybdiid waay wuxuu cushuuray ee uu yidhi haddowna waryaa wiilkan majaha kuusan lehe Saleebaankan noo shaqeeya. Waxaa la yidhi minaadanka soo qaadin 8,000 oo dollarka Maraykanka, odaga basada diiran le qoraxda hala jiifto tolkiis. Yaa saas dhihi karo? Wiil cadcadka Cali Gaafowre oo waa isla cadda. Dhegayso, Muungab soo maaha ninka kursiga uu ku soo celiyey Xasan Cadde ya Xasan dal xoreeya. Muungaab maaho ninka dawaca kuu arkaya adiga?
Abuu, hal codaa ku Abuu, hal codaa ku sidaa, hal codaa.
Miskiintu dhashay.
Codka lama Axmed ah hadlaya. Axmed Yare hadalkiisa sii.
Inaadan hal codaa.
Markaa jawaabo.
Maya, Axmed Yare,
Markaan jawaabo.
Horta codkaan
Markaan jawaabo.
Yare in adeerow gaclina xusmeey. Axmed Yare, Habargidiraa meesha lagu galgashay. Axmed Yare, hadalku dhaaf.
Inaad codkaan dhegeysta, inaad codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta, codkaan sida nolola hadlo, runta naloo sheega.
Oo magudbe anigu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasiyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray. Markii qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabanaya? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oo qiyaasay oo mid u fiiriyey, meeshay yaqiinay way dhaafto baash. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan.
Wakaas maayarkii gobolka Banaadir hadlaan kuri fiiri.
Jawaabo.
Axmed Yare hadalku daayay.
Axmed Yare mayka qaado.
Aan jawaabo. Niyo horta yalacow, horta meesha waxaa saaran horta qof ninkaan horta ooyadiis raxweynka ahayd oo Abgaalkii kale xataa iyasa jireenaa saarnaa. Horta waxa loo jawaabana ma dhamo, laakiin waa jawaabaa. Niyo horta Gurceelow, farqiga Habargidir iyo macnaha Abgaal udhexeeyaan kuu sheegaa. 750 kilomitir ka xagga anoo Habargidira markaa imid magaalada Muqdisho imid, ninka xoogga magaalada Muqdisho kugula degay dhinaca oo magaalada Muqdisho ka degan yahay, nidaamsaday, quruxsadaha horta anig aan ah. Adigana dhinaca aad maanta magaalada Muqdisho ka degan tahay waa aragtaa. Deegaankaagii anta kugu dul imid aan macnaha awood qaybsi aan kuula isticmaalaa. Maanta ma awoodid adoo Abgaala inaad ta timaadid Gurceel iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, inaad ta timaadid iyo Dhuusamareeb, inaad tirahdo waxaa laga siiyey maanta saami qaybsi horta aan kula galo, inaad dhahda xataa ma awoodid. Waa kaa teetal sarreeyaa. Dhulkaagii aan kugu imid, qaybaan kula galay. Taa horta midaasaan kaa iri. Ta kale, Abgaal iyo Habargidir maanta farqiga u dhexeeyaan ku bari rabaa. Farqiga u dhexeeyaan ku baraya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Abgaal iyo Habargidir. Deegaanada aan dego maanta sida ay yihiin waa aragtaa, bilicda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka jiro. Deegaanada aad degtana waa aragtaa waxa ka socdo, dandaruufta ka socoto, waxbarasho la'aanta, ciyaar weerada, qurunka, siigada, balaayada ka jiro waa aragtaa. Aniga markaan wiil Habargidira aan ahay, anaa wax walba la iiga dambeeya, hadday ganacsi tahay, hadday siyaasad tahay, hadday awood tahay, everything ay tahay, anaa la iiga dambeeya. Odaygan hadda aad ka hadlaysay Xasan ku gurtaa, wiilasha keenay ee banaanka keenay ee ilmaadiiradood gacanta u qabtay yidhi halkaa naga fadhiista, odagan dameerka ah aan macnaha meesha saaranayna, isagaanu ku shaqaysanayna.
Ceeb waay no.
Ma caytamaayo, ma caytamaayo.
Kala muudka niyahow. Haa.
Maxamed Cabdishakuur la caana caayniyo.
Dhegeyso, odagaan aa ujeeday dameerka wiilasha, odagaan aa ujeeday dameerka wiilasha gacanta soo qabtay waa Maha Salaad, waa Abshir Bukhaari, oo wiilal Habar Gidira wiilasha gacanta inta soo qabtay maanta kursigu saaran yahay fadhiisiyey.
Rooble, Rooble ku dar.
Iyo Maxamed Xuseen Rooble, wiilasha gacanta soo qabtay banaanka keenay meeshan soo fadhiisiyey yidhi waa maqaarsaar, annagaa ka dhex hadleyna, waxaan u meerinuu yeelayaa, ciddaan aragnaa u adeegsanaynaa, ciddaan doonaa u isticmaalaynaa. Wiilashii yidhi waa wiilal Habar Gidira, hollaandheerayaalaha, qoroweynayaala, waa iska maqaarsaar. Maayara hadda ka hadashay, maayarkii kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kan hadda Mungaab ka horreeyey, ninkii jeegada xirnaa ee aadka u fooxsocmaa ee nacladda ay ka muuqatay ee baktiga.
Hadda meesha maag ma ahan, war meesha maag ma ahan.
Asagaa caytamayay u kaadi.
Beeri Gurcaylow, inaad ero dulqaad
Qaabkiisii marka laga hadlayo waa aamusneed, muudgal.
Annaga waa aamusneen, moogtahay.
Inaadeer, maag ma ahan, aniga Abgaal iyo Habar
Hadda meeg asagaa bilaaba, asagaa hadal xumada bilaaba, asagaa hadal xumada bilaabay.
Yeeri annaga Meesha ku dhalatay iyo meesha kasoo korto ma naqaan.
Inaadeer, madaxda ha caynina.
Inaad ero nin cayraa tahay, halkaa cayr ku fadhiiso.
Ii kaadi.
No, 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 no. Inaadeer, aniga lacag uguma siisa cay. Fiiri, aniga cay Abgaal lacag Mid Habar Gidira lacag
Haye waaya. Waa ka dhacay waaye, mudka gal, ka xarow marka waayahay, waa ka dhacay, ka xarow, ka xarow waayahay.
Fiiri, nin siyaasi oo xilka ka tegey
Waa ka bad haye, cayda waa ka dhaafay, ka bad haye waaye, haye waaye, ka dhac marka waaye. Niyo firi, hadda wuxuu ka hadlay deegaan la xoreynayo, Caad iyo Camaaro ka hadlay. War Caad iyo Camaaro wiilasha ka dagaalamaya wiilal Habar Gidir ay ahaayeen, landheerayaala Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad iyo Ceer isutay ahaayeen. Hal qof oo Soomaali kala wallahi billahi talaa inuusan ku jirin. Maanta Aadan Yabaal iyo Raagaceelle waxa ka dagaalamahaya waa wiilal kufeyrna Sacad Siciid oo laandheerayaal ah oo dhulkooda inta soo xoreystay kasoo tegay 750 kilomitir ka xagga inta ka yimid deegaankaaga maanta kugu dul xoreynaya 2025. Adoo maanta hooyadaana aysan xor ahayn, adeerkaana uusan xor ahayn, walaashaana aysan xor ahayn, inaa inta halkaan timaado inaad tirahdo Caad iyo Axmaara xor ahayn. Waryaa, waa kuma wiilasha hadda ka dagaalamaya baalka meesha la leeyahay Aadan Yabaal iyo xabadda ugu jira isugu wata? Soo wiilal kufeyrna Sacad Siciid oo laandheerayaal oo Habar Gidira soo maa? Se ila sheekaysan kartaa marka adoo maanta aniga ree, adoo maanta aan ku xoreynaya inta ila soo hor fadhiisato, see ii dhigi kartaa anaa deegaankaaga xor ahayn? War deegaankaygana waa aragtaa 14 Agosto dabaaldegyadii aan ka sameeyey, nidaamyadii aan ka sameeyey, horumarkii aan ka soo bandhigay waa aragtaa.
Xamara gilgilatay.
Biri niyow, maamulkaaga iyo biri maamulkaaga iyo maamulkaygana aniga hadda ma challenge kari karaan. Maamulkaaga waa Hirshabelle, kaygana waa Galmudug. Madaxweynahaaga iyo madaxweynahaygana maanta ma challenge garan karaan. Waa odagaan saasa qabo meesha iska fadhiyo. Madaxweynahaygana waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wiilkaa lagu mahadiyey. Meel aa maanta ila ambaqaadi karto ama meel aa ila challenge garan karto, wallahi billahi taala inaysan jirin inaadeer.
Hadalka maa ka soo dhigtay mukuleele?
Oday u tacsiyeynaya Bakistan islaan waa yaroo dhimata xataa aan ogeyn Xamar Aan madaxweynaha aniga.
Hadalka woo dhigtay ninka. Qofkaan muud geli.
Gal KB
Hadda muudgal de, muudgal, ninka hadalkaa dhameeya, muudgal.
Muudgeli marka dhegeyso.
Inaad soo dhigo.
Oo soo dhigay, haye.
Ma soo dhigin, ma soo dhigin, ma soo dhigin, hadalka iga baxday oo soo dhiga maahane. Niyo marka inaad 2025 reerka la xoreynayo waa Abgaal. 2025 wiilasha dhahaya waa isfuulnay, biyo dhexdeeda iskugu raaxaynay waa Abgaal.
Fiir marka niman walaalaha caynaysa.
Muud ka gal, maxaa kaa qaldan niyow?
Xasan Sheekh baa la caayo hooyadaa iyo wax la wasay maaha. Ninka hadalka u daade.
Muud saxarow.
Hadda hadalka u daade, wuu dhamaystay.
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, Gurcelow.
Nin muudgal Axmed, Axmed, Axmed kaama yeelayo. Labada ninoo caynaysa waa Hawiye. Waryaa, waxa ku caysa adaa isku cayniyo. Damiirta maa la'da? Maxaa labada wiil meesha u keenaysaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa marka
Okay, Gurceelow, codkaaga markaa ka sheekaynayno aan Hawiye ka hadloona. Madaxweynihii federaalka la caayay.
Shaashada 100,000 ku tuura, shaashada hala gargaraaco, shaashada hala gargaraaco, 100,000 ku tuura, meel xuna tegaysaa maanta. Shaashada hala gargaraaco, 100,000 hala gaarsiiyo, shaashada 100,000 hala gaarsiiyo, meel xuna tegaysaa maanta.
Hadalkay Gurcelo iga bax. Yalaxow, waxaan ku leeyahay 2025 wiilasha swimming poolka iskaga raacinaya waa wiilal Abgaala Muduloodi Raaba. Fiiri wiilka xaarka ismarinaya.
Gurceelow, way ka dhacda dee. Cabdirasaaq siyaasadda ka muudgal dee.
Labada
Gurceelow, waa ku salaamay.
Gurcelow, hadalka naga soo dhexgelin, naga xaro baktiga taawase.
Hadde ii 10 waay qofkan muudgeli dee, Gurceelow, inaadeen.
Hadalka aan kuu soo dhigo.
Qolka anaa iskale, qofka markuu soo dhiga anaa sheegaya. Yalaxu mudiga gal adi ruuxaada soo dhig niyo. Axmed, adigana maanta dhan ha ku laalaabana, naga dhaaf isbuun buul iyo wax fadara ah ha ka sheekeena si nin weyn u hadal.
Ka xaro marka waa yahay. Waraa fiiri, odayaashaadii maanta 70 jirada ahaa ee xaar marsanaya durbooya Abgaal kaala jooga TikTok, gabdhaha ayaa ooynaya TikTok dhexdooda inaad marka inaad ila sheekaysato.
Niyo meesha ma ku caynaya gabdha, maa ku caynaya mise si kale u
Ma cayna, ma cayna, ma cayna gabarnimo, gabar waa sharafoonta, ma caynaya, ka xarow.
Hadalaya? Ka hadla inaad si reer magaalama u hadal.
Marka waxaan ku leeyahay niyow Yalaxow, maalinta aad qof dhammaystiran aad noqoto oo aad nin buuxo aad noqoto.
Nin Habar Gidir la challenge gareyn karo maalinta aad noqoto, maalintaasaa nin hadal kuu furaya niyo. Inta kale cid hadal kuu furaysa lama arko. Adigana laba reexan weyn aan ku dhashay, cid kula sheekaysanaya lama arko. Abgaalkii saxdaa meeshan soo fadhiis.
Aniga horta waxba ma caayo, madax baan ah. Dhegayso in adeero, yaana la wada qaylin hadalkiisii. Madaxweynaha dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed hooyooyin badan uu ka farxiyey oo carruurtooda inta ka caytamayaan oo qaabdaro ku dhasheen waa wada ogna, oo uu xoreeyey islaamo masagadii abuuran waaye dhowr iyo 30 sano, waa ninkii u geeyey waryaa cagaf. Haye, masaajidaadkii beentaha ee qaraxyada Muqdisho looga maleegi jira dadka dego ee masaakiinta ummadda Soomaaliyeed ee amnigoodu ay u dhaarteen, Xasan Maxamuud, Odowaa Yuusuf Raage, Muungaab, dee raggan kuu tilmaamayo waa isxigi karnaa qabiil ahaan, laakiin ii oggolaamayaan sida carruurtan ee qaabdarada loo dhalay in hooyooyin masaakiina ee galley cagaartooy waxaa weeye suuqyada beesha Mudulooda ee Abgaal ay ummadda u diyaariyeen. Fiiri, lan wiil Ingiriis oo naguduud ahaa u diyaariyey ummadda. Wuxuu aniga iga dhaadhiciha ninkii Muqdisho ya Soomaali weyn maciin biday oo wuxuu leeyahy waa isku taagi karaa. Aniga waaye qurqura imatal war Galmudug yaa Galmudug who is Galmudug?
Qoorqoor dhihin, Qoorqoor dheh hadda.
Qoorqoor, Qoorqoor, cafwan, cafwan aqi, anigu waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, anigu ma caytamo, laakiin ninkan la leeyahy Quurquur waa madaxweynaha ismaamul goboleedka Galmudug. Galmudug yaana baray 14 sano beesha Sacad Siciid meel kastay la taagnaayeen, war yaa noo mas-uula, war yaa nala hadlaayo, maray majeerteen soo yasaan iyo marow Abgaal Cusmaan yidhaaho next time insha Allahu. Xasanaa yimi, Xasan Maxamuud waxba uu ka dhigay. Fiiri, kuwo isgafuuraaya hadda quurka u saaran, gafuurka soo u taagaya, Saleebaanka u taagaya, xumun xeebaan nahay, unukaan nahay, malaay dabataan nahay, isma dhex galno. Kuwaana waxay leeyihin doofaar yahay, doofaarta dhasha kaalay kan Cabdirasaaqaan iyo Cabdulkaan iyo war dadkaanu isma rabaan. Wiil waxa isla caddaaha isku qasba. Wuxuu yidhi dhegaysta, hal codaan idin ogolahay, majaafayahow isbahaysta ee Muqdisho qaxootiga ku ah. Fiiri, runtaan isku sheegna laan dheeraya, Muqdisho qaxooti baa ku tihiin. Waxa jingadaha laga kor fiiqay ee la wada dharbaaxshay hayay yihiin ee wasaaradihii, wakaaladihii, xarumihii militariga, goobihii isboortiga, ilaahay kuma samadiiday, beerihii, waxa waaye raaxada iyo nasashada, shaleemoodhinkii, dadka hoteeladii sida Curubo iyo Liida laga dajaayay yihiin. Fucking you, maskiin baa tahay. Haddaan kuu sheegaya inaan marka maanta tiraaho Xasan Sheekh Maxamuud oo aa ognahay oo iyo Xamar idin diyaarado iyo idinku daabulo, Xasan Sheekh si professional oo idinku dagaalgeliya. Dhagaysta, diyaarado iyo idinku daabulo oo wuxuu idin bada dhul Daarood, waryaa inaad xabad karin soo maahan. Wiil sheeqaala fanax fanax Xamarow ku kora, Xamarow moos ku dhuuqi jiray ee cambo hay iyo la tababaray waa aragtay Gurcelow madaxweynaha waa oga, waa u taageeray ninkaa uu Ceesle Abgaal. I know ina adeer gal muudka waryaa Suruurow, Suruurow muud gal. Ma Xasan ka horaa Soomaaliya degma ku lahayd aabbaha wasaxaro dheerow ku siiye. Xasan yaa kaaga sharaf fiican, sanatarna waa ka helay qofii cod. Hadda haddaa gashaan Suruuroo dhan aad iswadataan maa dollaro waa ka helaysaa sanatar aqalka sarow haddana ku geeya taagtaagso wasaq yahay Gurceelow. Marka hadda iyo dan in adeer macad madaxweyne Xasan waa qoslaada. Madaxweyne Xasan wiil gadow gadaxatii laga yaabo adiga in lagu magacaabo. Runtaa kuu sheega, gadow maamul u dhisi rabaa hadda wiil gadow. Ninkan Xasana wax yaa celi karo? Hirshabeelow sameeyey. Hir wallaahi Gurceelow fiiri, Hir Shabeelle Xasan Sheekhaa sameeyey. Runta markii loo laabto, yaa sameeyey Galmudugtan xumo hadda ay dadka qaar leeyihiin unukaa gaar u yeelan karno? Yaa sameeyey? Ii kaadi muud, qof baa ku daminaya taleefanka.
Suufi Cali Kobdheeraa samaysay.
Ma wallaahi maama agoon yar gaabanaha hiidka gaara isoo wacaysa. Cabdirasaaq, hubka dhig, hubka dhig ay leedahay, jooji ha isoo wacaysa. Cabdulmudgal aa soo gufiye.
Horaa waxaa loo yidhi safar allow haddaa tahay yaa Suufi Cali Kobdheer Ilaahay kuma tusin.
Kuma arkaan, kuma arkaan. Fiiri Cabdirasaaq, waxaa ka hadlayna, fiiri, fiiri ina adeeroo, fiiriya Fiiriya, adigoo Surre iyo Ilaahay kuma sama diidee Sacad iyo Ceer iyo Wagardhac wiil Eelay Wiiqa ulla dhex taagan yahay 2012-ka, waryaa yaa dadkaa dhigo helikabtaro iyo ciidan Abgaala ku qaada kuugu xoreeyey? Miskiin iyo miskiintu dhashay. Yaa Ahlu Sunna u xalaaleeyey inay dadka dili karaan? Madaxweyne Xasan wiilkan waa isla cadday, masaakiin yahay wada wasaqda gufuurta. Dhegayso, Muuse Suudiyaan dilaynaa aa Al-Shabaab lagaaga dhigay, aa ummadda Soomaaliyeed gaalo ugu aragtaa. Who are you? Realityga ku laabo. Aadan Xaanshi Ceer waxaa loo soo sheegay Muuse Suudiyaan anuka dadka ka horay hayna maxaad dheere waxa waay kaafir waay haye ka xaaxaabi qaniis yow qaniisadu dhashay Eelay Wiiqa ulkula kor taagan. Runta markii loo laabo, reer abtiyaashay usha anigaa ka dhigi karo, aniga i dhaleen, anaa wiil Abgaal Cusmaan ha aamin abbaa was anaa gangster mudgal hidka ku gaari ana kuma caynin. Inaad soo kufiyo haddee muudgeli waaye, muudgeli horta, muudgeli maxay la cabaadayaan? Aad soo kufiyo, dhegeyso, inaad muudgala, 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 haddii aad soo kufiyo inaad
Yalaxow dhig hadda, Yalaxow, inaad dhig marka Yalaxow.
Waa soo kufina Gurceelow.
Ka dhig maa lagu leey iyo leecay maa ka dhig lagu leey anoona caytan.
Gurceelo, horta dhiigga kugu jira muxuu yahay? Adiga dhiiggaa kugu jira maa dhiig Habargidir ahaaniyo?
Niyo muudgal, niyo dhiig Habargidir maayo.
Muxuu ahaa dhiiggaan?
KB muudka gal.
Aa soo kufiye, muudgal.
Allah waa inaa wiyaa dhiig gooni ugu jira.
Muudgala, muudgala, adeerka Gurceelow.
Anaga marka hadlayna waan aaminsanahay xataa anagana waxaa leeyahay jooga asagana matow aada.
Waa lagu siina, waa lagu siina hadalkay. Muudgal minaa hadli karto, aad rag wax iska dhigi karta ama awowayaasha waryaa goobtow rag jooga inaan garab maraa ii ah ninkii dhahayaa taho cayraa tahay waryaa miskiinyo ooyahay cayr afhawiyaha fiire, cayr gaajo maaha, waa ooyahay, waa iska ooyahay ninkaa cayr. Haddeed abartaa was haddeed tiri waa ooyahay, haddayna qof sacada la socon waa iska miskiinta sharab waryaa, dhegeyso.
Haye, ku soco, soo dhig.
Xasan Sheekh, okay.
Safetigaaga ilaaliyo, safetigaaga cayr waa ninka ilaaliyiniyo.
Aa hadalne muudgal.
Wiil Ayaalaha ilaaliyiniyo waryaa.
Ne muudgal niyo, muudgal niyo, Gurceel qabiil maahe, Gurceel qabiil maahe, muudgal.
Ninku wuu kaftama.
Gurceelo.
Ku soco.
Hal su'aala idin soo garab dhigaya, fiiriya, muudgal Axmedow, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidire ciilan ee madaxweynaha federaalka laga dhan. Haddaan kuu abgaaleeyo, militariga anaa u sarreeyo, Abgaal Cusmaan baan ah. Cadaaladda iyo garsoorka dalka anaa u sarreeyo, Abgaal Cusmaan markaan ah. Aniga muwaadinka koowaad ee caasimadda ummadda ah markaan Abgaal Cusmaan ah. Aniga waryaa aqalka sare adeerkay Muuse Sud waryaa fariisow le, adeerkaa Cabdi Qaybdiido waryaa Cabdul kaadi hayso asuu le musqulaan u socdaa.
Abti, waxaa dhahdaa Fiiri, muggaan Abgaal Cusmaan ahay dhe, lahjada ha iga qaldin.
Mugga war fiiri, fiiri, su'aala ku weydiiyey.
Abgaal Cusmaan ahay.
Asoo kufiya Cabdirasaaqow, asoo kufiya.
Muudka saar ninkaa soo dhigda hadalka.
Wiilkaa gaari wiilkaan abtiyaa u ah idinkaa
Hadda hadalka soo dhigay waayahay yala xogow.
Haddee suruurkiyaa qaylaaya degmadiyaa dhib keenta.
Hadde maaga isku ilaaliya hadalka soo dhignaade.
Dee aa kufiya hadalka maxay tahay shan ninoo wada ooyeyso muudka leh.
Soo dhig hadda, soo
Hadalkii anoo wato fiiri, waxaa ku dhahay ciidan iyo military markaan Abgaalaha anaa kow ka naqday, anaa muwaadinka koowaad ee caasimadda ee haysta waryaa meesha ummadda looga arimiya, anaa madaxii saree dalka markaa Abgaal aniga kuu koroya wiil Abgaala naqdo.
Caasimadda Maraykanka Maraykanka u sabcinaysaa.
ciidanka muudgal niyo Muudgal niyo, adeerkaa guri u ijaar adeerka guri caylo waa iska aamusaya markan.
Muudgal marka Yalaxow, muudgal.
Waa iska aamusaya.
Muudgal Yalaxow, socda aw Habargidir.
Nin horta waxaan kuu sheegaya horta Yalaxow waa run inaad madacii dalka tahay, inaad macnaha garsoorkii dalka aad tahay, ninkii ugu sarreeyay inaad tahay waa run. Laakiin maamaa waxaa jirta dhehayso waayeel Abgaal iyo weello aad ninkii waraabsada iskale, anaa ku waraabsaday, anaa wax kaa dhigtay, anaa iska kaale, waxa ani aan ku yidhahdo waxaa ahayn oo aad samayn kartaa ma jirto. Xaqiiqda markii laga hadla taasa, waayeel Abgaal iyo weello aad ninkii waraabsada iskale, ninkii yidhi wuxuu ahaa adoo nin Abgaal muduloodu ahaa, ninkii ku waraabsado, ninkii wax kaa dhigto, ninkii meel sare ku geeyo baa iska kaale mar walbo. Xaqiiqda taas horta taas la ta kale ma ogtahay 1990 adoo jawaanada macnaha firi dameeradaada fatada jawaan loogu xiro magaaladan Muqdishona casarkii lagaa masaafiriyo, magaaladan ay goof Abgaal ay tahay, wiilal Mareexaana ay dameeradaada jeeda la dhacaan, wiilka ka yimid Galmudug ka shishe, wiilka inta ka yimid dowladdii gacaanka halkaas burburiyey, adiga macnaha adoo lagu addoonsado addoonnimadii kaa saaray, ku yidhi wiil hiraaba oo laandheeraa tahay halkaas teg.
Wax macnaha aad iska dhici karta iyo macnaha wax aad dad iska dhigi karta ma jirto. Goofkaaga iyadoo lagu adoonsanayo wiilka inta yimid gacaankii kaa dulqaaday, dadnimada maanta waxay tahay ku baray, nolosha waxay tahay ku baray inaan ahay. Horta ma moogta tiri waxaan kaaga imid Galmudug, 750 kilomitir oo jirtaa caasimadda. Wasaaradda gaashaandhiggaan qabsaday, isbitaalkii xooggaan qabsaday, dekadiiyaan qabsaday, eelaboorkiiyaan qabsaday, shirkolaan qabsaday. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen meelihii adi lagugu cunsuriyo jiray ee damiradaada futada lagu xiri jiray jawaanaha. Been baa xeradii ood weyn oo taangiyaal ay yaalaana qabsaday markaan wiil Habargidir aan ah. Waxaana ka imid 750 kilomitir ka cagga, 11 saac galabnimo. Wallahi billahi tallahi, damiradaada iyo shakhsiga Abgaalka ah waxaa loola dhaqmi jiray sida South Africa dadka cawaanta ay joogo suuluuga la yidhahdo cadaanka si ay ula dhaqmaan oo kale lagula dhaqmi jiray. Laakiin hirabnimada inta ay gaadhay sida lagu gelaayo aawadeeda waxaan uga imid 700 kilomitir ka xagga. Maanta dadkaa dhigay dowladaha marka aan kuu dhisay, anaan kuu dhisay markaan wiil Habargidir aan ah. Adeerkaa waa ogeyd cadow maatiin, albaabka naga fura. Taariikhdaa ninkay ku dhacdaa tahay Xasan Sheekh Maxamuud soo teera madaxweyne soo maray Maxamed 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 markhaatiyaa ka ahayd wiilashii yiri dalka doorashaha u galo, no more, no more, macnaha baalka maxaa la dhahay sheeg ku darsi. Wiilashii yiri wiilal Habargidiri ahayn, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo waxay ahayn Maxamed Xuseen Roble.
Dhagahaada toosi, dhagahaada, dhagahaada toosi, waxbaa ka qaldan taleefanka, dhagahaada toosi codka.
Haa, firi, haa, wiilashii no more ku darsi wiilashii dhahayay waxay ahaayeen ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Roble iyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Kan hadda aad leedahay garsoorka u sarreeya waaye iyo adawaagan aad leedahay waa jarnaalka ciidamada u sarreeya haysta, waa ay joogeen markii Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu lahaa no more ku darsi. Wax ku darsi la yiraa ma jiro. Muxuu u hadli waayey baalkii? Maxaa kan hadda aad ka hadlayso Odawaa muxuu u hadli waayey? Waa ciidamada ninkii u sarreeyay u haystay. Meel inta soo aaday Farmaajo waxa aawad waa been ma yiri, ma dhihi karin. Addoon la addoonsado u ahaa 1990 sidii loo addoonsan jiray uu addoonsigaas weli uu aaminsan yahaaba. Still maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxay inay Mareexaan, macnaha Mareexaan addoonsadaan. Still maskaxdiisa ka dhex guuxay, sababtoo intuu meel yimaado kama hadli kariyo, macnaha wax ku darsi la yiraa iyo doorasho kama uusan hadli karin. Wiil yar ee gobolka Banaadir haystay ee Saadiq Cumar Xasan Saadiq John yiraahdo iyo ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Roble ah halkaas barqaca inta soo istaagay yiri teenada hala aado. Farmaajo hooyada wase waxa aawada waa been, bax doorashada aad ilaa ku dhashay. Wiilashii yiri wiilal Habargediir ahaayeen. Maxaa loo waayay wiil habar wiil Abgaala inuu inta soo fadhiistay ka hadlo doorasho iyo arrimo ceynkeed? Sababtoo waa la addoonsan jiray. Qof macnaha hadli kara ama qof wax dad iska dhigi kara maahan. Waa la yaqaanaa Abgaal, dad dadkooda u xoog weyn waa dad. Maanta 2025 aa la joogaa, firi, 2026 aa dhala rabta mar dhow, 4 biloodaa naga dhiman. Reeraha la addoonsanayo ee gumaysiga uu haysto waa reere Abgaala. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dowlad yahay ama awood uu leeyahay ama Abgaal ay wax iska celi karaan, ma iska celi yahay ama Abgaal ay wax iska celi karaan, ma iska celiyaan oo deegaanadooda xor ay ka dhigaan. Waxay uga yimaadeen 750 kilomitir ka xagga Aadan Yabaal. Waxaa ka dagaalamaya waa wiilal kufeena Saca Siciida. Adeer, isku title iyo isku awood maahan, isku qadiyad maahan. Maanta waxa baalkii TikTok dhooqada u dhex marsan tahay dawarsanahaya ay koombada u taalo waa wiilal Abgaala. Ma xoolo ma siis kartaan idinkoo dowladda iyo xoolo sii karin. Deegaanka maanta aad Muqdisho ka degan tahay iyo deegaanka maanta Muqdisho aan ka deganahay xataa isku title maaha. Degmada Hodan aan ka deganahay, Horwadaag aan ka deganahay, firi waxaa ka degan tahay Kaaraan. Qaabka xataa guryaha isku qiimo ma la kariyo. Meeshaan markii $600 la kareynayo, Kaaraan $30 lagu degan yahay iyo $20. In adeer markaa Habar Gidir gidaalkii maxaa la lahaa ii sheeg iyo Mudulood waa Talyaani iyo waxay
Maraykan Maraykan iyo Ethiopian baa Muqdisho ka difaacatay, saaxib.
Dhegeyso inaad marka isku title maahin, cid kula caytamaysana ma jirto. Oday gurgurtana waa la ogyahay waxa meeshan ku haya. Waa oday iska maqaar saara, waa oday aan waxba dhaxa isugu dhex jirin. Wiilasha siyaasadooda uu ku shaqeeya waa wiilal Habargidira. Wiilasha macnaha oo maalinba meel ka tuura shaarkiisa jeexjeexa ama shaarkiisa baalkii isticmaala waa wiilal Habargidira. Marka qadiyad malid inaad ku sii salaamaya, iska sii dooqeyso. Gurceelow, adigana mid aan kule inaad wiil Habargidira haata ana may inaad
Haa, cararta Gurceelow, adiguna waxaa ku leeyahay waryaa aamus.
Gurceelow, wiil Habargidira Meeda ilcow aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Gurceelow mudgeli hadde.
Adaa meeg, adaa meeg.
Aan kuu soo dhigo, Aan kuu soo dhigo.
Adaa bilaabay.
Gurceel meeg ma
Yalaxow, waa dhamaatay.
Aan kuu dhameeyo.
Gurceel, Gurceel, meega naga dhaaf.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
De waxaa mud
Gurceelow, Gurceelow, hadalka aan dhameeyo.
Haddii kale yaa lagaa dareemay in adeerow Daahir Cali Aa meeshaan soo saaratay kadibna ninkan waa caytamay hadalka soo war muud gal niyo.
Aan dhameeyo Gurceelow. Gurceelow wiil Gurceelow Gurceelow aan kuu dhameeyo. Waan kuu dhigaa Yalaxow.
Yalxo dhamaysto.
Aan kuu dhiga dee hadalkaa ku dhigo.
Yalaxow, kaadi, Yalaxow, Yalaxow, inaad u kaadi dhamaysto ninka uu baxaa.
Gurceelow, wiil Habargidir oo laaneeraa tahay inadeer. Taariikhda Habargidiraa kaa badan, midda ceeraa kaa badan, midda ree ayaanlaa kaa badan. Ina adeer waxaa male ma arkaa ninka fara badanoo saa'idaan kugu arkaa. Ina adeer ninkadan iska dhaaf.
Hudeen adeer, Abgaal waa walaalahay.
Waxaan ku sharaf firi ninkada inadeer iska dhaaf. Midda ayaan laa ilaah baa ku dhaartay kaa badan.
WhatsApp baa leedahay qofkaan muud geli dee. Gurceelow, WhatsApp baa leedahay niyo.
Waxaan yaa iga qabta nin waa dhamaad sheekada.
Muud geli niyo, waxa maaye qolka nidaam u yeelde.
Maya, barnaamijaan wataa.
Maya, waa dhammaa, waa barnaamijkaa ku soco.
Muud geli niyo. Muud geli niyo, jawaabna sii hor.
Barnaamijkaa ku soco.
Qolka nidaam u yeel Gurceel in adeerde haddee qolka nidaam u yeel.
War horta sug niyo, barnaamijaan qolka u soo furtay, wax yar sug.
Waa noo daaray codka horta, daqiiqadii sii ha iga qaboojin in adeer, waa ka baxaynaa kadib.
Ilma adeerayaalow, mar iyo mar haddaa qaadateen maa hore nooga
Ma qaadan waraa Cabdirasaaq oo abtiyo, waa kaa xishoonaynaa niyo, dulmiga ka daa.
Maya dee wax qaldan
Yalaxow.
Haye.
Adiga
Mar iyo mar haddaa qaadateen hore nooga wada haddii kale.
Waaya. Waaya. Gurceelow way dhan tahay.
Gurceelow sii.
Adeer abtiyo, waa kaa xisho caadi iska dhig niyo, jawaabta sugade.
Yalaxow sii. Yalaxow sii. Maya, sii. Yalaxow ha dhamaysto kabacdi mataqaana hore u soco Gurceel.
Jawaabta suga haddii kale. Gurceel maxaa u dhiiqaynaysiin de? Gurceel maxaa loogu ooynayaa? Maxaa wiil gado?
Yala xumuud gal, hal mar aan sheegaya. Cabdirasaaq Abshir Bacadlow, ceeba xala dhacday. Ninkii Daahir Cali soo 21 codow iga duubay anoo garyaqaan raadinaya maalin wacay, codkii baan kuushidaya, dadka gadaal ka soo galana ha dhegaysteen. Anoo garyaqaan raadinaya oo garyaqaan aan raadinaya Daar la hadlay, aan WhatsApp kala hadlay, waana i duubay. Marka waxaan rabaa in la dhegaysto garyaqaan anoo ka hadlaya Daahir Cali Sow, qof allaala qofkii waca wuu duubaa. Ogaada ceebta dhacday, bal dhegaysta, qolkana ha lii sheego.
Booskaa kuu banayna, booskaa kuu banayna.
Aniga xalay iyo habeen hore o dhan walwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka dhanaa, xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Fiiri.
Maxaad ku qoslaysaa marka? Maxaad ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso nin wax. Ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkaan reer Xaaji Salemaana uga shakiyaan kordhiyo, runtaan kuu sheegaya, ninkaan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkaan reer Xaaji Salemaana ku maqan yahay. Maxay tahay ninkaan laga daba hadlayn, tolkiis aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkaan reer Xaaji Saleemaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan adiga horta waa waalad, adigana ku xigtaa ku sheega.
War adiga kurtun xuno reer Maxamed aa taani kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiray waan ogtahay, maa sheegta, maxaa u qaranay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan waxay adaan kaa hayaa oo micnaha jaajuusay.
Ninkaan maxaa looga aamusa? Anigu ninkaan waxaa looga aamusa reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli laayihiin oo qolo uga soo furanayeen ninka gacantooda.
Ninkaan yaa raba? Ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda adiga baraqbarqloo meesha ka caytamay, haddaad maanta dhan caytat yaa dankaala jir xiro?
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysa, sharci haysa, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fidyal ku ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba mahaynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dhibkaleedgina.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay
Hadday Habargidir Guriceel maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oo micnaha jaajuusay.
Ninkan maxaa looga aamusa? Anigu ninkan waxaa looga aamusa reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli laayihiin oo qolo uga soo furanayeen ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda adiga baraqbarqloo meesha ka caytamay, haddaad maanta dhan caytat yaa dankaala jir xiro?
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysa, sharci haysa, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fidyal ku ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba mahaynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dhibkaleedgina.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay
Hadday Habargidir Guriceel maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halu xiro.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta? Isaga ma
Haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqday waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaa kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisina Saleebaan ka dambeeyaan. Daahir waa kuu xaqiijiya.
War hadda aniga haddaan ku ridhi waa shaki, aniga shakiga bixi hadduu ruuxaada ama iduubanaysa adiga hadda miyo ayaa iduubatay miyaa rabtaa?
Horta sheegan kuu sheegaya, Guri Ceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadla anoo ku duubin igama tegin.
Damba kuma soo wacanaya teleefonkaada xuntaana waa ku ologaranaya kurtul xun oo reer Maxamed aad tahay, stupid ah. Hadda waa iduubaysa miya? Dadkii hore oo duubta kama duwane. Haddaan mar damba ku soo waco teleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa duubi jiraba bastard xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu dhaarnaaba se in ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna, adigana wax meel uma dhaafsiisna, adigana waxba.
Haynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimo la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar bartiyo bartiyo iska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay uguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kuuri. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan uu xiray ha soo geysteen.
Codka 21aad ee kaa duubtay, macsalaam jecyoka.
Fuck you, waa kuri marka tahay soo wici bastard, bastard kala jirnaa tahay soo wici murda.
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo caaqirkiin iyo iilkiin waa inay gar dhiganayaan maanta Habargidir. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo caaqirkiin Habargidir waa inay gar dhiganayaan. Baalka la yidhahdo waxaad WhatsApp ku wada hadasheen haddii public-ga la keena ka warrama. Markaa in leeyahay Daahir Calasow waa yaxaas ummadda eber ka dhiga, markaa in lahaa beena u malaynayseen. Bal waxa igu dhacay fiirsha, 21 cod oo iga duubta odagan gowsaha weyn oo reer Maxamedka ah, kurtunka ah, wuxuu ugu sameeyey. Bal ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Daahir Calasow taleefon uu leeyahay ha wacnina. Daahir Calasow WhatsAppkiisa iska ilaaliya. 21 codow iga duubtay, 21 cod ayuu iga duubtay ninka Daahir Calasow la yidhahda. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama, marka dhibaatada la ii geysta ka warrama.
Wallah ka xumaa Kurcaalo, waxa kugu dhacay ina adeer waxaan dhaqan Habar Kidirmaan waa dhaqan kun, laakiin anita hata musmaar meesha ugu dhejinaa baxraa geline.
Adiga waxaas Laakiin ina adeer WhatsApp wixii
Ku soco, ku soco walaa. Ana hataa quful iga fura moogtahay.
Waxaan WhatsApp
Wallaahi bilaahi, laakiin dhaqankaas dhaqan kunnimo waay meesana inuu meesha musmaar kugula dhejiyo.
Ina adeerow
Hadda ma joogaa seer u dhaha yimaadee.
Ina adeer
Waa wareysananaa wuxuu saan u sameeyey.
Olol cod aan ku wada hadalna haddaan kaa duubto islaam maba ihiba soo mogid nin walaalkay.
May, wallaahi dhaqan kunnimo ahayd wallaahi, waxaas kunnimada kuma jirto, ma fahamta.
Bal Ilaahay baa inagu dhaarsho ololow, wiilka raacayaan leh, wiilkaas in adeerkayo raacayaan leh oo faqashine oo olola. Bal dhegeyso sida la ii galay, bal Daahir Calasow sidau ii gala dhegeysta, bal sidau ii duubta dhegeysta. Qofkii WhatsApp rajo ka qaba ha iska hilmaamo.
Iyo habeen hore dhan walwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle, ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Fiiri.
Maxaad qoslaysaa marka? Maxaad qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkaan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan korniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkaan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkaan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay maxay tahay? Ninkaan laga daba hadlayn, tolkiis aysan bubuurinayn, qolada laga soo furanayn. Ninkaan reer Xaaji Saleebaan meel uu u dhaafsanaya maba jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa ku sheega.
War adiga kurtun xuno reer Maxamed aa taariikh kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegta, maxaa u qaraneen?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa
Laa ilaaha Maxamed rasuul.
oo micnaha jaajuusay.
Ninkaan maxaa looga aamusa? Anigu ninkaan waxaa looga aamusa reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furan layihiin ninka gacanta.
Ninkaan yaa raba? Ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamayay, haddaad maanta dhacaytat yaa dankaala dil u xiro?
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baq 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 dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray?
Ninkaan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fiidyaal ku ninkaan Daahir uu ku maqan yahay, ninkaan reer Xaaji Salaamaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiradaana taanayo jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba ma haynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad ku leelefa ahaydeen haddaa dhibkileedgelina.
War aniga ma xirniba, aniga kurtun kasta ahaada ma xirnay. Ninkaan reer Xaaji Salaamaan waa inay
Hadday Habargidir Guriceel maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga ha lagu xiro.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta? Isaga ma xoolo haysta?
Haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisina Saleebaan ka dambeeyaan Daahir, waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku war shaki, aniga shakiga bixi, adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyo ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaya, Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday gurigii
Ma shakin miya in lagu tuubayo? Waaba fahmay qaabkana lagu wareersanayo, jambalka lagugu dhigaa.
Goodhaa iyo xeradaa iyo aakhirka wiil ree ayaan laa tahay oo ina adeerka.
Maanta shilaa keli kaara xataa walaahi qalqalka codkaan igu sameeyey. Laba Jeeraa shil keli kaaro.
Ilaah baa kugu dhaashay.
Walaahi.
Wiil ree ayaan laa tahay maanta, ina adeerkay tahay, garabkaygaa tahay maantay. Diyada ninka maanta ree ayaan u soo istaagaya meel waa adiga.
Walaahi waxaa kugu dhacay in adeer walaahi tarteed hadda laba jeeraa shil keli kaare. Waxa hadda reer Xaaj Salaamaan waa kala dhimateen. Jambal xun buraash xaarlaha lagugu tiray. The only option aa isku dhaqi karto waa inaad taar qoorta ka jartaa.
Wax kaloo samayn kara maanta
Kale oo kuu furan.
Wax ii dhiman malaha.
Wado kale oo kuu furan male.
Inuu iga dhigo inaa anigu bal fidnada ninkaas uu igu sameeyey.
Dagaalaadan ku jirin uu ku keliyey, reero dhan uu kugu tiray.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay ninkaas dhaqanka uu sameeyey inuu ninkan Habargidir inuu kala jaro ma ahana isku keeno ma rabo.
The only option oo kuu furan.
Bal ninkan reer Maxamedka 21 codow iga duubay. Waxaan
Hadda keliya Guriceel waxa keliya isku dhaqi kartid waa inaad reer Xaaji Salaamaanna u gashid booskii Karyaqaan, Daahirna ka soo xoratid. Ma haddii kale reerkaas waa kala dhimateen saaxiib. Waxa waa jambalaa lagu tuuray.
Wax dambo ii dhiman malaha kuri.
Diiqaa lagu keliyey.
Waa qubayskii ugu dambeeyaan kuri kow iyo labaatan
Sida keliya isku dhaqi karto waa inaad ka soo xirataa Daahir oo aakhiro ka xirtaa. Dagaal.
Waaba waxaa ii dhaaranaaba wiil ree weel, wiil ree ayaalo, ree weel dhero, ree gaban ah oo Xamar amniga lagu seexdo oo habar kasta ay Xamar ku seexato. Ninka ka mas-uulka Gurceel wey. Xamar habar kasta oo Hawiyaha futada saas ka siinaysa, futada saas ka siinaysa iyo oday xuna calool weyna hawiyaha amniga ninka keenoo ku seexda.
Ah, wallah.
Soo anigu mihi waraa markaa wiil ree ayaa la ah soo Xamar amniga lagu seexdo ninka ka mas-uulkaa soo wiil ayaa la cayr maaha.
Ha.
Ilaah baa kugu dhaashay odagan kurtunka reer Maxamedka ah waxa uu igu sameeyey dhaqan Habargidir miya ilma adeeryaa dhaqan habar
May walaa dhaqan Habargidir maa, dhaqan Soomaali maa, si kunnima oo adaga waxa waa iskaaga dhaansaday dhiiqana lagu hukuu keliyey.
Ilma adeeraday Ilma adeeraday.
Keliya. Maanta adiga iyo Saleebaan waa kala dhimateen reer Xaaji Saleebaan.
Ilma adeeraday maanta.
Sida keliya isku dhaqi kartid inaa isdifaacdid ninkaas aakhire ka xirtid, ayagana cimaamad madaxa ka saartid waa.
Wax aan samayn kara malahan kure buraash xaar mariyaan kure shaawar uu kor qaataan kure. Bal Ilaahay baa inagu dhaarshay Facebook, YouTube geeye, TikTok geeye, meel kasta.
Dagaal aadan rabin uu ku keliyey, dagaal aadan rabin uu ku keliyey.
Uriyo TikTok gaanbalaayo ololow.
Hadda codkan meel kastuu iga soo horbaxayaa, kii tayaxba asaa ka saameyn bata moogta.
Hadda xaggee aadaa marka in adeer wax ii dhiman maanta ii sheeg. Ceebta iyo fadeexada uu lugaha ii geliya ka warran ninka in adeer reer Xaaji Salaam aan curadka u ah markaa wiil Habar Gidir ah anaa curadka.
Walaa deequuna keliyo.
Bal Ilaah baa inagu dheershay.
Haddana waxaa iigu taran qof kasta uu isoo wacaa wiil reer ayaan la cod laga keenay, ninkii ayaan la ugu caansanaa codaa laga keenay.
Hadda maxaa sameeyaa inaa adeerow TikToka ma iga saari kartiin? Wax damboo ii dhiman ma lahay. TikToka ma iga saari kartiin? War ayaanle, war ayaanle inay i garab istaagaan rabaa. War ree Wehla Dheere, war Faqashini, war ree Ciyow, war ree Liibaan, war ilma adeero, war ree Maxamuud Qurbac, war ii qabta, war ilma adeerayaalo wax ii dhiman ma lahan kuri. 21 codaa la iga duubaan kuri saaxiib, 21 cod. Wax allaala waxaan ku hadla maa xisaabi karaa. Marmar waxaa jirta aan iska tubaraacay. Wuxuu yidhi ilaa waxaan chapter chapter aan usoo deynaa yidhi maxaa ii dhiman in adeer marka odagaan waana kala naafay annagoo dhan baabahu naga dhigay. Maxaa ii dhiman? Maxaa noo dhiman walaalo?
Meel kasta waxaa leeyahay midkii ninkii reer ayaan lagu caansanaa codaa laga keenay, wiilkii reer kabana cod laga keenay, asoo Saleebaan ku dhooqeysanaya. Codkii dayaxa waxa waaye Brazilian waxinkiiba meel laga shidaayo ma laha. Kaagiyaa ka saameyn badan.
War ololow adaa iga mas-uule, war madaxweynaha Hawiyaa tahay social media, war adaa iga mas-uule.
Dhiiqadan waxa keliya uga bixi kartaa waa inaad taayir qoorta ka jartaa, Reer Xaaji Salaaman aa kiftir ahaan ugu geysaa.
Daahir, qoorta aan ka jaraya ree ayaan waa inay garab istaagtiin maantay oo qof Qof kastoo ree ayaala inuu garab istaagaan.
Ma anaga garabkaagaana garabkaaga. Ma wallaahi garabkaagaana wallaahi.
Nin kastoo ree ayaala waxaan ka codsanayaa inuu i taageero maanta saa odagan qoorta uga jaro. Wax ii dhiman ma lahan kuuri qof kastoo ayaala.
May, garabkaagaana anaga muwaalanta.
Ilma adeer.
Wallaahi laba jeeraa shil keli kaar waa kuu dhar.
Madaxweynaha Hawiye.
Laba jeeraa caawa shil keli kaar wallaahi saaka.
Adeero, wax ii dhiman ma lahan kuuri.
Shaqaa ka soo
Ceebtuu madaxa ii geliyey iyo codadkayga Facebooka meel walbuu yaalla codkayga, ceebta uu madaxa ii gelshay ka warrama. Balka warrama.
Maxaa ahaato Twitter hadhiin, maxaa ahaato X-ka, waxay meel kasta waa la keeyey wallaahi.
Maxaan sameeyaa marka? TikToka ma ka baxaa marka? TikToka ma iskaga baxaa in adeer wax aan sameeya ma aqaane. Bal codka ninkaa iga keenay, war ummadda islaamkaa dhegaysiinaa, 1000 qofaa ku dhow yihiin, bal dhegaysta. Bal ninka codka uu iga keena maxaa ii dhiman? War Daahir Calasow iska ilaaliya, bal dhegaysta codka iga duubtay.
Aragta waxa sida loo kala ninkaas dhalinyarada.
Habeen hore dhan walwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, wixii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle? Ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa marka? Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin.
Bal ceebtuu suuqa ii geliya ka warrama.
10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiis aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan u dhaafay.
Ada xataa hebel uu ku maqan yahay adoo dhaa lagu qaatay reer Xaaji Salaamaan oo dhan.
Bal hadda maxaa sameeyaa marka? War bal waxaan sameeya ii sheeg. War 16-ka saacadoo jufada ah, 15-ka jufoo sacda Ninkaan reer Maxamedka ashaatigayga wuu wasaqeeyey.
Qurcaan. Soo dhaweey.
Sacad maanta gar u dhiganaya.
Ma inkirnaa. Ay ay waa ma dhahnaa, ma inkirnaa.
Ina adeer, sacadaan gar u dhiganaya. 15-ka jufo markii reer Maxamed laga saaro garaan idin dhiganaya. Walaalahayaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Ninka la
Qurcaan. Ah, ma inkirnaa, ay ay waa ma dhahnaa.
Hadda wax aan samayn kara mala in adeer, ceebtan uu madaxa ii geliyey xataa.
Ilaan reer Xaaji Salaamaan inaa caynin waa reer Xaaji Salaamaan adi inaa caynin waa la ogyahay.
Hadda ilaah baan kugu
Ah, codkan wax ku jira ma laha marka ay waa.
Waxaan maqli jiray Daahir Cali Sow codadka wuu duubaa. Waxay ii xaqiiqaatay markuu xalay codadkayga uu soo fasaxay, uu yidhi 21 codaan ka hayaa, kana ugu horeeya. Bal wax ii dhiman ii sheeg. Bal Ilaah baa inugu dhaarshee, war ayaan la cayr ma joogaan? War inay i difaacaan aan rabaa. War ninkaan reer Maxamedka inaan la dagaalamo.
Dagaalkan waa bilowday.
War dagaalku difaacaya qof Qof kastoo ayaan la cayra garab ma isiinaysiin.
Dagaalkan soo bilowday.
Wax ii dhiman male meesha.
Maya, anugu garabkaagaana madaxweyne, garabkaagaa nahay.
Wallaahi.
In lagu soo tulmiyey oo codadkaaga meel kasta la keeyo waa ujeednaa.
Ceebtii adduunka.
Meelaa kaaga harnana ma joogno.
Adduunka, war iliyo dhirni reer Maxamedkaan xaggee uga seexana? War ninkaan reer Maxamedkaan ma seexda miya?
Cabdiweli.
Cod kastoon ku hadalna ma duubanaya? Marka xaggee aadnaa marka?
Xilli saarno reer kabankii ayaan leeyahay soo qabtay. Aawi aawi Yaasir.
Alla abis.
Killer eh.
TikTok waa iska Inaa iskaga baxa wey TikTok, wax ii dhiman malaha kura ceebtii adduunka.
Cabdiweli aawi. Kiftiradii reer ayaan la soo qabanaa, dagaalkan la kala waayo.
Qof kastoo ayaan la in maanta la difaacaan rabaa, in la
Cabdiweli Yaasir iyo soo qabsaday.
In la i garab istaagaan rabaa. Ayaan la cayroo dhan ma raba cayrka kaloo la sheegaa.
Waa ujeedaan dhibaatada meeshaan ka dhacday, waa ujeedaan.
Inaa i garab istaagtiin.
Wallaahi bilaa dhib weyn aa dhac. Cid kaleba waxa waaye cod ha laga keene. Kurceel oo dhooqaysanaya lasoo qarxinaya oo reer ehelo ku dhooqaysanaya weligay kuma fikirin. Waa ninkii reerka ugu caqliga badnaa, waxsaan looga dhaansaday.
Bal maanta wax ii dhiman ii sheeg marka, maxaa ii dhiman? War ninkaan balaayo Maxamedka ma seexda miya?
Waxa kuu dhiman.
Ninkaan ma seexda?
Waxa kuu dhiman inaa ninka codkan u dhigma ka keentid, waa ama inaa ninka waxa waa dagaal toosa ku qaato dhooqaysid.
War garab taagan War ninka reer Maxamedka anaa soo afjaraaya, ayaan la cayr ma i garab taagan yihiin?
Annaga garabkaagaa nahay mawaalanta.
War walaalayaalow, war hadday dhaqaalo noqoto, war hadday dagaal noqoto.
Wallaahi bilaa garabkaagaa nahay. May wallaahi wax kastay noqoto ka garabkaagaa nahay. Dagaalka ruku baa la leeyahay.
Wax ii dhiman malaha furi, wax ii dhiman. Qubays way dhaaftay 21 codood.
Tookadii hore inta rukub dhaana ku jabnayaysan dhicin tookada rukub haddii la dhaho.
Kow iyo 20 codaa layga haya.
Dagaalka
21 cod wax yar miya? Kii ugu horreeya uu sii daayay maanta.
Amaa jabnaahe marka.
Olol waa ku salaam.
Soo dhawaad inaad
Kaa qaadno wallaahi cabsi cabsi
Wallaahi bilaahi talaa, arrinkaas arrin laga xumaado waaye Guriceel, laakiin niyow qalad weyn oo aa samaysa ma jiraan, ma faham?
Ma jiraan, maxaa waa reer dhan ku dhooqaystay.
Ninkaana wuxuu ku leeyahay weligeeba waa kaa duubi jiray, ku yiri cod marka ay soo wacdo weligeeba waa kaa duubi jiray.
Xawla walaa quwata illaa billah.
Maya, maya, tan waa ka daranta tii hore de, tan waa ka daranta ninka tolkii ahaa.
Laakiin Waxaan arrinkaan dhaqan xun fiican maaha niyo.
Arrin gobeed maaha, arrin gobeed maaha.
Maxaa qaldan? Maxaa jira? Maxaa jira, Gurceelow?
War codka ma dhegaysato? Codka la iga duubay Daahir Cali Soo 21 cod oo iga duubay.
Ku cali, ku cali niyo, gadaal baan ka imaaday, codka xeer baan ka maqlay. Ku cali.
Codka dhegayso, seeda dhegayso codka 21 cod oo Daahir Cali Soo iga duubay, dhegayso. WhatsAppka Oo lasoo qarxiyay meel walba.
War maxay socday?
Maanta xataa uu tuuba kama tegaya ka war.
Saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, ciidanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Fiiri.
Qoslaysaa marka, maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleymaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleymaan uu ku maqan yahay, maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleymaan meel uu ku dhaafsanya ma jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa ku sheegaya.
War aniga kurtun cuno reer Maxamed aa taariikh kuma xiga ninkaane.
Nagadawni waxaa isla ogtiine Gurceel.
WhatsAppkaa laga duubay, dhegayso.
War waxaa isla ogtiine ogoni waxaas.
See iskuloogin, see iskuloogin, WhatsApp weye.
Oo micnaha jaajuusay.
Ninkan maxaa looga aamusa? Anigu ninkan maxaa looga aamusa reer Xaaji Saleymaan oo uga hadli laayihiin oo qolo uga soo furan laayihiin ninka gacanta?
Ninkaan yaa raba? Ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda adiga baraq barqloo meesha ka caytamayay, haddaad maanta dhan caytat, yaa dankaana dil u xiro?
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleymaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baq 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 dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleymaana xiray? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fidyalo ku ninkan.
War ninkii wax kalu kaa duubi doona marka dambe khatara.
Kurtun kurtun kala jiradaana taa.
Inuu naag kusoo diro waay, naag inuu kusoo diro.
Horta dhegeyso, runa ku sheega.
May, ninka dhibaato weyn u geysta walaa.
May, dhegeysta, dhegeysta horta, dhegeysta wuxuu leeyahay, dhegeysta.
Nin habar kidir waxaas ku sameynaya ka warama.
Waa cayr dee, kani kan waa cayr.
War aamusda kayso inadeer.
Cayrku waa reemihii moogta.
Hadday Habargidir Guriceel maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu helo.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta? Isaga ma xoolo haysta?
Haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqday waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaan kugu eedeya, waxaa iri daahira waxa ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan Daahir oo kuu xaqiijiya.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyo ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaya, Guriceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadlaano ima tigi.
See ku aamintay laakiin?
Maya, wuu shakiyey ka waran Gurceel xataa.
Wallaahi
Wuxuu yidhi mar walba markaa isoo wacday, feere dhegeysta, markaa isoo wacduu yidhi Gurceel, yaa wuxuu ku yidhi waa maqlaysa, markaa uu hadalkuu kugu celiyey, markaasaa shakis. Markaa isoo wacday waxaa igu tiri Saleebaan baa xiray ayuu ku yidhi, markaasaa shakis.
Ba Gurceelku waa waalayahay ba. Anu Daahir Cali intaan taleefon waco lamaba sheekaysteenba. Maya. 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 Cayrku waa iska reemiyi dee, Sacad baa iska lahaa weligood.
Maya, maya, meesha Sacad ceer ma jaalaan.
Wallaahi xamar Wallaahi xamar xamar iyo War xamar iyo marka markaa joogna ma taqaannaa berigii Caydiid, wallaahi Sacad baa iska lahaa cayrku.
Dhegeysta, dhegeysta. Niyow, anaa Sacad hadda meesha ka saaran ma faham.
Cayrku waxay rabaayad bay ahaayeen u shaqeeya, askar bay ahaayeen.
Aflagaado wey, taas aflagaado wey.
Saafgeeda askar bay ahaayeen dee.
Maya, waa la iska lahaa, maxay tahay ayaga kuu jawaabay, ayaga kuu jawaabay.
Hadda kan waa askari, kan waa askari kan.
Ha, olol baa jooga, madaxweynihii dhammaa jooga.
Horta waa fuqishani, muxuu ku jawaabay war kan anaa askarta dhinaca caddaan ka mid ahaabe, wallaahi bilaa marka
Dhegeysta, Sacad iyo Ceer waa niman wada dhashay, waa dad walaalo ah, laakiin ninkan Daahir Cali Soo dee ayagaa saaxiibaha, ilaa haddii laga duubtay codka baha, ilaa haddii laga duubtay codka adinka si uga jawaabi lahaa.
kitaabka jaamaca meel
Aniga waxaan ku dhahay ninkaas feeri, ninkaas waa shaksi, ninkaana waa shaksi. Ma ninkiina adinka aamin ku qabina?
Gurceelku waa waalaye.
Ma ninkiina aamin ku qabina?
Gurceelku waa waalay, wuu iska dhegaysanaya qofka taleefon u diraya, Daahir Cali taleefon u diraya. War maamuliyo.
Hadda Hadda Daahir Cali soo wacay, hadda ka war, hadda la soo wacay.
Ha la duubto, waxaa naga dhalay.
Arrinkan oo kale arrin uu Gurceel uu la ooyo maaha. Arrinkan waa si degdeg uga jawaab.
Olol basuutii la keenay asagoo kala kicinaya, siigeysanaya. Waxaa sameeyaa olol. Ani ma xasuustaa beri naag buu ii keenay moogta. Daay Calisow. Kaysaa naagta baleed haye. Ha,
Soo wacay miya?
Yaa.
Haa.
Inuu asaga ku soo wacay, haye. Nin ceer baa tahay oo laandheera ah, ma fahad, oo ree ayaala ah oo maasalaad adeerkiis u yahay.
Hadda markii lagu soo wacay fiiri.
Welioo siyaasadaada isticmaal.
Ina adeer Makurcaalow, marka lagu soo wacay lagaa dhaansaday yaa lagu sisirno cimaamadaa ku saaraya cafis qaadayaa lagu dhihin, sababtoo ah hadda tifiyadii reer Xaaj Saleebaan dhan way kuu dhaaranayaan.
Xaniyahaagana kor.
Takabtan ayaa luuqa iga soo wacaya, waa ka dhaansanaynaa, aakhira ka xirayna ay taagan yihiin. Waxa dhiiqadaas ku keliyey oo waxaasoo cadow kuu sameeyey waxa waaya ninkaas odaygaa waaya. Weligeyna ma arkin nin habarkidir oo nin kale habarkidir cod ka tuubaya.
Weliba weliba ololow Weliba ololow karmarka agtiisa ilaa aaga saddexda sanood Saleebaanka u badan somadas.
Ha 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 ha. Ma aad Saleebaanka soo wada baxaanba dagaal ay diyaar u yihiin macalaa Tifiyadoodii xataa dagaal ay
Karmarka ha lagu tar fara.
Maxaa sameeyaa marka TikTok?
iclaamiyeen hadda.
Maxaa sameeyaa TikTok? Ma iska tirtiraa, ma tuuraa?
Macarare marka dhiiqada ninaa ku keliyey comeback samee.
TikToka ayaa laa tahay ayaa la cayr.
Ree ayaala tahay, xaniyaha kordhiyo.
Fiiri, aniga waxaa laga yaabaa habaraji iyo cabsiye inay soo garab istaagaan, laakiin ayaa la cayr ma idifaacaysin inaa idifaacdiin iyo inaa iskaga baxdaan
Qasab baa taas waa ku khasbana.
Qasab
mid toos isiiya mid is.
War way ku qasban
Caadi
War garab iyo hanti iyo maal iyo wax walba kula taagan, ka baqin, waa diyaar.
yihiine, way ku qasban yihiin, ayagaa laga xiranay, way ku qasban yihiin.
Meela kaaga harnaa aad joognaa dagaalka waana lagugu soo kartarooday waxa waaye adaa kartaro lagugu soo aaday dagaalka ruku baa dhahayna meelaa ku harna ma joogno.
Aniga waxaan u baahanahay dhiig iyo hoob iyo hub iyo wax walba u baahanahay, dhaqaala hadday noqoto, garab istaag.
Ma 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 ciidamo ku difaacan waa lagu sameynaa.
Adiguna amar bas, adigana amar bas, adiga diyaar noqo.
Qofka hogaamiyaha markii la arko inuu
Waxa ninkaan reer
Ha
dagaalka dhab ka yahay.
Maxamedka ninkaan reer Maxamedka wuxuu ku duula waa Sacad.
ha
Ninkan garyaqaana dhaawacay dhamaystiri u baahan yahay.
Fiiri, ninkaan xildhibaan inaad ninkaan dhegeyso, ninkaan xildhibaan male, ninkaan xildhibaan male, siyaasi male, kurtun xataa hal qof oo xil u haya ma jirto.
Sii
Anigu markaan wiil reer weel dheere, markaan reer gaban aan ahay, Xamar habar kastoo Hawiyaha doollo weyn iyo odo kastoo calool weyn iyo sarqaan kastoo Xamar jooga, ninka nabadiisa lagu seexdaana markaa wiil reer gabanaan.
Taas beentaa ma, taas beentaa ma, waa loo
Xasan Sheekh Xaniyaha oo ku duulo, xaniyaha Xasan Sheekh Maxamed oo ku duulo oo dadka ay ku seexdaan, ninka Ilaahay ka sokow ka mas-uulkaan ah, war in la i garab istaagaan u baahana, in la i
Ha
Waxaa lagugu colaadinaya oo
garab
Warniyahow, adiga ma noo dhaqaaqi kartaa?
magaca lagaaga dilaayo.
Bas waa diyaare, noo dhaqaaq. Adiga waa diyaar.
Waxa magaca lagaaga dilaayo waa intaas kow dheh.
Waliyo Gurceelo wax ma kuu sheegaa?
Annaga
Gurceelo wax ma kuu sheegaa? Tol ma lihid, tol ma lihid, anaa hadda kuu sheegaa. Tollaa waa tahay, halkaasaa fadhisaa,
Wallaahi billahi tallahi iminka
ruku baa dhehenaa.
maskiin baa tahay, ceerkaana kuma rabaan, ayaalahaana waxay ku tarayaan male, yaysan dagaal ku gelin.
Ma hadda ogaatay tollahay ninkan. Fiiri cayrka dhaba waa ninka ugu caansan.
Ha, yaysan dagaal ku gelin. Ha.
Sug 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 sug. Cayrka dhaba waa ninka ugu
Niyo moderatorna waa hayaa, ma iga xishootaan, waa idinka xishootaan.
Cayrka dhaba waa ninka ugu caansan ninkan.
Ka baxday adiga meeshaan.
Ma ninkan ka baxa, ka baxa saaxiibe. Ninkan cayrka waa ninka ugu caansan. Saleebaankana muxuu ahaa garyaqaan ba ugu caansan. Daa Cali Soo waa sax.
Dhaawacay ninka soo afjaraya Gurceel waa curadkaa soo afjaraya.
Daa Cali Soo daa Cali Soo sacadka weeye. Gurceelow, su'aal.
Ha.
Saddex reer baa waaweynka sacadka ah ee Habargirta, Saleebaanka iyo cayrka iyo sacadka. Daa Cali Soo waa aragtay, waa sacad cirku maraya. Garyaqaan cirku maraya, laakiin waa la xiray, Ilaahay soo daayay.
Midkaan kiyees ugu qoran tahay Habargidir maxaa kula jecesha adeerow?
Mudgaga waa kala qaanaay mudgal
Ma ciddaada ma aaminta Habargidir maxaa
Gabarow naga qabaa waa
mudgal Mudgal.
kula jecesha?
Gabarow naga qabaa, seedigeen waay gabar.
May maxaa noo kala jecesha? Muudaa kaa galna muxume, maxaa noo kala jeceshaadi?
Waa sacad.
Ma ciddaada aaminta?
Habargidir wada qaraabaa
Waa ummadda Habargeeda dhexdeeda ka kalluumaysata wey.
Sacad Sacad iyo ceer maxaa kula jeceshahay kaas la dhashay?
Ummadda ka kalluumaysata wey dhexdeeda.
Mudgal waay. Mudgal.
Daaroodkaada aaminta.
Mudgal, mudgal, mudgal. Ah, nawaali nawaali miyaa kala jecelaa ku yidhi anigu.
Waa noo dhammaatay saaxiib, wallahi waa ii dhammaatay. Ceebta adduunku dhexda iga istaajiyay saaxiib.
Ana kala leefiniyo ana kala leefaysahay.
Eeg imika imika soo ku dhameeye, ku dhameeye, sug.
Dhulkaada ha dhamaystee.
Ha dhamaysto. Gurceelow, saddex nin baa tihiin. Waxaan ku kala jecelahay kuu sheegaya ninka waa su-aashu weydo ka jawaabaya. Waxaan ku kala jecelahay Saleemaan, ninkaas cirkii marsiinayay, ninkii garbaqaa muxuu ahaa garyaqaan ee Sacad Daahi Cali soo wadii arkay cirkii marsiin kan aawo kan day kan muxuu yahay kan saasaa kala siin dee. Maxaa kala jecesha? Kani waa kan Kani waa kan Sacad Cabdi Caso Daar Caso waa arag.
Kan tol male, kan tol male.
Garyaqaanna waa arag cirku marayay. Kana waa kan dee. Saas adu kala egtii. Ha ku kala jecesha ku amaana kala jecel.
Iyo ma maqlaysaa Guraceelow, may maqlaysaa? Meesha laga horta waa inaad fahantaa. Waxa weeyaan Daahir Calasow niyow ma jecla nin Habar Gidira oo soo labeeya oo aaladan ku qabsada ma jecla. Adigana dee hogaamiye ruuxiyahaad noqotay, Soomaali weyn oo dhan baad isu keentay. Waxaa weeyaan qolkaaga hafi weyn buu noqday. Soomaali weyn dhowr dhan baa saa garbahaaga u ordaya u yaacaya, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Dir tahay, hadday dee maxaa tidhaahdahay Soomaali weyn oo dhan.
Maxaa yeele waa la iduubay, waa la iduubay, maxaa yeele waa la iduubay.
Ha waxaa weeyaan waa kaa hadda dhulkuu doonaya inuu kula jaro.
War Guluceelow, ninkan markuu kuu bixinayay wiil gado wiil gado dagaal weyn kugula jiray wiil gado muxuu
Marka waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Ha
Fiiri,
kuu bixinay?
Milyaneer madaxweynaha
Kuu dilay.
Saaray cidlaa ninkan kugu soo xirtay.
madaxweynaha reer Ayaanle waa inuu istaagaa.
Fiiri, ninkan beri hore uu rabay inuu ku dilo kowdhe waa hataa nin luuq wuxuu iga soo qoray.
Ha
Igu dira dhegeysta.
Wuxuu dhahaa ninkan adinaa dilo.
Maxaa yeelay 21 cod laga duubay.
Hal mar dhegeyso, anigu wuxuu dhahay
Uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle, ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Fiiri.
Maxaad ku qoslaysaa marka? Maxaad ku qoslaysaa?
Fiiri, miyuu ah ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkaan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkaan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkaan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkaan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkaan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, Ninkaan adiga horta waa waalad, adigana ku xigtaa ku sheega.
Anaa marka hore kaa shakisanaa.
Anigaa la ii dhaaran anoo wiil reer weel dheera oo reer gabana oo Xamar amniga mas-uulka ah.
Garyaqaana waa xamanayseen, waa xamanayseen ninkaas. Waa xamanayseen.
Dhegeyso. War fiiri, markaan wiil reer gaban ahay Xamar anaa amnigayga lagu seexdaa. Habraha naasaha saas ka siinaya roodka iyo waxa isxambaarsan iyo qashinka oo dhan ninkay ku seexdaan waa aniga. Anaa ku seexdaan kuri markaa wiil ayaa la cayr ah oo reer weel dheer oo reer gaban ah. Maha salaadka loo niikinayo amniga Xamar sugay ninka iska lahaan ah aniga.
Ninkan hadda meesha
Daarood baata, daarood baata, adigu daarood baata. Wiil daarood baata.
Mar horaa magacii lagaa dilay, wiil gadaa laguu baxshay, markaasaa haddana dhulka lagu geliyey. Ha si toos.
Codkiin oo kaa duuba haddana waa ogaatay Gurceel ha ku sheegay.
Ninkan horta maalinku wiilkada kuu bixinayay inuu Habarkidir kaa dhex saaruu rabay uu meel cidlaa uu ku geysto kuugu dilo, tiina waa u suura gooday.
Aniga Daahir Calas wuxuu yidhi wallahi waa daarood
Hataa luuq wuxuu iga soo qoray ninkaas odayga waxaa ku dilayuu dhahay nin meel adagu iga hiliyuu dhahay, abtinimaa qaatay abtigaay abtigaay abti
Liibaana ree abti aniga ah, reer Liibaana ree abti ah, abtiyaashay waa reer Liibaan.
Haa, wuxuu dhahay nin meel adagaa u socday asaa iska hordhiga, anna asaa qoorta ka jaray uu dhahay. Hata luuqa iga soo qoray.
Anigu ceebtii adduunku madaxa ii geliyey. Ninkan waa mas-uul. Ha.
Ha ha, wuxuu dhahay asaga u socon uu dhahay nin meel adagaa u socday uu dhahay asagaa abtiyaashiis u hiliyuu dhahay.
Ninkaan marka magacaas loo bixinaya ogaade ma fahan. Ninkaan marka magacaas loo bixinaya.
Wiilkada maalinkuu bixinayay inuu fuustadaas ku
Guraceelo adeer hadda meesha waxaa ka banaan baxda waa ka cabaada.
Curadkii cayraa ku jira Cali Oslo.
Meel waaba kaashikay Gurceelo. Wallaahi daarood baa kaaga
War waan islaamaya, waan islaamaya ololow.
Soo dhawaad inaadan adaa curad Inaadan adaa curadkii adaa
Boostada shalay aa arkays.
Haa, soo dhow Cali.
curadkii Habar Gidira markaa wiil reer Habraji aad tahay, bal ku soco Cali Oslo inaadeero.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Landheer Gurceel. Waxaa waaye halkan inoo meeshaan joogo oo noo taaganaa tahay lajin, waa ku salaamaya dhammaan asxaabta kalena waa salaamaya. Leo fuustaa shalay liigu soo riixay, fuustada meel dheer ay gaartay. Gurceelow saxaabow, qol kale ma kalsooniya, qolkaaga keen bal fuustadaas ee xalay.
Haddee ceer oo dhan waa victim, ceer oo dhan waa victim.
Beenaa
Midkii yimaado fuusta soo riixay ku leeyahay.
Ninkan gabar gabar reer Xaaj Saleebaan asna lagu soo riixay la leeyahay gabadhaan meher kula booday kiiskaasna inaa qaatid waa Guraceel.
Gabadha waxay dhahdaa way qabaa, way qabaaba.
Ciddoo dhan waa victim eh.
toban kun 10,000 oo ku meersadaa la dhahay.
Annagoo dhan marka naagaan nahay haddaan cayr nahay.
Cabdulla, Cabdulla, hanugu fogaan dee, Cabdulla hanugu fogaan, aniga victim iyo
Firi, haddaan cayr nahay ninkaan reer Maxamedka maa meel walba qoortu nooga jaraya marka maxay tahay waxaan?
Adiga kiiskaas ku leeyahay.
Ninkaa tolkiisu wataa dee, tolkiisu wataa ma ooyeysaa marka. Suu doonu yeelayaa dee. Waa nin wiil sacada weeye, tolkiisu wataa, adigaa wataa.
Wax i wata male wallahi.
Had mar waa daarood baa leeyahay, mar waa cayr, mar balaayo, jibi, garab garab u baxa foosta. Cayr kani.
Wiilkada maalinkii loo bixiyaa ninkan la dilay niyo.
Maya Maya, ani waxaa la yaabanahay.
Maalinkii wiilkada loo bixiyay aa la dilay ninkan odayga.
Maya ololo, ani waxaa la yaabanahay ninkan wuxuu yidhi in adeero gacali adaa curadkii ceer ah soo dhowow, arrinkan maxaa ka leedahay? Markaasu wuxuu yidhi fuustaa la igu soo riixay in adeero gacali qoldha dhaxaadana gaari.
Aniga midaa laygu soo riixay.
Dadkaan yaa laayay marka.
Amba midaa laygu soo riixay. Anigiyaa mid waalan laygu soo riixay, taydiyaa la circirayaa.
Cali Oslana wuxuu ku mid kalaa la circira. Marka Geer aada anigii waa kan fiiri, bal reer Xaaji Saleebaanoo ila dhashay ninkaasoo uu igu dira.
May horta.
Fiiri WhatsAppkan, waxaan ku idhi: warniyow garyaqaan reer Xaaji Saleebaan maxay uga hadli la'yihiin? Warniyow ayagaa uga shakiyey. Waa run, aniga inaan garyaqaan u hadlo aan ka shakiyey tolkayga. Fiiri, ilaah baan dhegaysta, bal ilaah baan kuu dhaashay, ninka codka uga duuba, dhegaysta codka uu iga duuba oo reer Xaaji Saleebaan oo ugu diraayo. Fiirsha kurtunka reer Maxamedka ah, laangaabka ah.
Iyo habeen hore dhan walwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanaa xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Garyaqaan markuu maqlo codkiisa wuu soo boodaa, fiirsha.
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa marka? Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso niw ah ninka.
Kaamiradan shidan maxaa waa? Assalaamu calaykum qofka hatii la dhaha xataa way shidan tahay, salaanta xataa ma ka tegeyso.
Runta kuu sheegaya, qof kale ugama shakin reer Xaaji. Adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan ku maqan yahay, maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa.
Toosuu ii waalay, bal fiirsha, toosuu ii waalay. Wuxuu leeyahay wiil ree Ayaanlaa oo Ayaanla Cayro oo ree Weeldharo ree Gabana oo Xamar amniga ka mas-uul ah, baalkaliya Raas Casar iyo Raas Kaboni, wuxuu ku leeyahay waa waalanta. Just waa macnaha wuxuu raba inuu ugu sameeyo rabaa, fiirsha.
Ninkan adiga tolka xiray waa ogtahay, baa sheegtay, maxaa u qaranay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa oo micnaha jaajuusay.
Ninkan maxaa looga aamusa? Anigu ninkan waxaa looga aamusa reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli laayihiin oo qolo uga soo furanayeen ninka gacanta.
Ninkaan yaa raba? Ninkaan qof rabta, fiiri, adiga hadda waa adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamayay. Haddaad maanta dhan caytat, yaa dankaala jir u xiro?
Yaa dankaada maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaqbaqbaq dadka waale wax ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiran? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fidyalo kuri, ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiradaana taanino jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba mahaynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dhibleydinaa.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay
Hadday Habargidir Guriceel maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xiro.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta? Isaga ma xoolo haysta?
Haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqday waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan Daahir oo kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi, adigu ruuxaada ama iduubanaysa adiga hadda miyo ayaa iduubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaya, Guriceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadla anoo ku duubin igama tegin.
Bal dhegeysta.
Kurtun xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa iduubaysa miya? Dadkii hore oo duubta kama duwane. Haddaan mar dambe ku soo waco, taleefonkaada dhegta maba saaraayo. Hadda waxaa iduuba jiraba baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig dhiig cabya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu dhaarnaaba. Se ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weel dheera marka laga hadlo waa in la Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa haddaa iduubaysa.
Inaad adiga iyo kaas xamboon xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimo la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba haba iskaa weydiime, laba haba hortiyo Portugiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay uguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan ayagu xiray ha soo deysteen.
Codkii 21aad ee kaa duubtay, macsalaam mijacyuka.
Fuck you, aan kur. Marka tahay soo wici best best kala jirnaa tahay soo wici.
Marka bal ka warrama marka, yaa la aaminaa marka, yaa la aaminaa WhatsApp?
Guraceelow, wallaahi bilaahi tallaahi nin aqli badan baa tah, nin aqli badan baa tah. Saad u fahantaan la yaab. Waa iduubaysaa ha tiri, ka war. Waad fahantay, alla waad fahantay, haa wuu fahmay, ka waran. Alla maxaad aqli badan tahay Guraceelow, maxaad aqli badan tahay. Daahir Calasow, waad fahantay niyow, wallaahi bilaahi tallaahi waad fahantay. Ina adeer Hogaamiye ruuxiya baa tahay.
Reer Xaaji Saleebaan marka maxaa qalad oo ka galay?
Ummadda adigaa kuu baahan yihiin.
Reer Xaaji Saleebaan
Waa inaad hogaamisaa.
Dhegayso, dhegayso.
In adeer
Niyahow, Gurceelow.
Reer Xaaji Saleebaan maxaa qalad oo ka gala marka aniga nin walaalkiis raadinaya aniga ahaye?
Wax qalad aa ka gasha ma leh, wax qalad aa ka gasha ma leh. Reer Xaaji Saleema waa rag walaaleena, waa rag ilmaadeeradeena. Habargidir is habargidirniyo wixii gooni isku haysta ayaga jirtaa, ma fahan.
Raaligelina la siinaa.
Waa ka gashay waayo Waayo ninkii xabsi ku jira ayaad xamatay.
way xanaaqeen. Ninkan baxriyaa la gelin horta, dhegeysta. Ninkan tiifiyadii oo dhanaa u dhaaranaya, tiifiyadii reer Xaaj Saleebaan dhanaa hata lagu tiray. Codkii 21aadna waa laga tuubay. The only way uu reerka uga badbaadi kara waxa waaye inuu raaligelin publica soo dhigo pagekiis. Taasna uu sameynaa, annagana waa ka tutugaynaa dagaalkana. Waxaa dhehenaa rukub Daahira, rukub dhehenaa annaga reer Xaaj Saleebaan inaad rukub dhahnaa.
War Ayaa la cayr meela, ayaa la cayr qolo cayr kale anugu shaqa kuma lihiin.
Mama, annaga dagaalka waa ku jirnaa.
Ayaa la cayr.
Diyaar, diyaar ina adeer, horta waa diyaar Gurceelow. Dhegeyso.
Diyaarana Walahi rukubaa dhehenaa.
Gurceelow waa diyaar niyo.
Waraa Guraceelow, waraa Guraceelow, maanta yaa ka cabsanaysaa adoo
Ayaan la cayr waa diyaar, ma fahan. Midnoo kuu sheegaa niyo.
Maya, dagaalkaa geli rabtaan waa dagaal noocee ah?
madaxweynihii dhammaa ee xildhibaanada ee kaa dhasheen
Waa ku salaamaya Gurcelo awow.
Waa dagaal
Midda kale, Daahir saaxiibtinimo ma yaqaan miyaa asaga?
oo lagu Yaa u baqaysaa niyo?
Saaxiibkiisaaba ahayd.
Gurceel adeera kula warkan war isla ogtiin waaye ma ciyaarta laga dhamaadeen.
Waa kan waa war.
Dagaalkaa geli rabtaan waa dagaal noocee ah? Inoo sheeg dagaalkaa geli rabtaan.
Reerkan dudublaha Reerkan dudublaha la
Ninka oynaayuu ku leeyahay, halkaa fadhiyo ku leeyahay, waxba isla ogeed, maxaa isla ogaay? Halkaasuu fadhiyaay, maxaa isla ogaay? Ninkaan Maraykan joogaa, nina Holland joogaay, maxaa isla ogaay?
Ninkan dudublaha isqarxinayo hoos iga geeya. Dudublaha Maxamed Daauuda wax u qaba lahaayeen halkaas ku xiran oo homelesska ah, adeeray wax u qaba lahaayeen. Duduble waxay qabtaan male. Anigana waxay rabaa inay duugaan qof kastoo ayaa la cayra oo gabar iyo hooyo iyo aabbo iyo wiil leh.
Maxamed Daawuud iyo Friida wax u qaban lahaayeen.
Gurceel waa halkaa, waa diyaar. Ayaan la cayr waa diyaar.
Dhegeyso, qof kastoo Qof kastoo ayaan la cayra inuu difaaco
Gurceelow, ayaan la cayr waa diyaar niyo. Adigana hogaami keliya, adigana hogaami, waddadayna tus, hogaamiye waddadayna tus.
qof kastoo ayaan la fiiri, qof kastoo ayaan la cayra inuu difaaca xaq u leeyahay.
Rukub baa dhehena rukub.
Daahir Calasow waxa difaaca waa tolku ka dhasha, waa Sacad Siciid. Waxa difaaca xildhibaan male, siyaasi male, madaxweyne welis ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon, baalki MP ma gelin, baalki guddoomiye ma noqon, ciidan saraakiil la sheega male. Ninka reer Maxamedka ah waxa difaaca waa 15-ka jufoo Sacad oo kalea difaaca. Maxaa ayaan la cayr ii difaaci la'dihin? Maxaa la ii difaaci la'yahay? Xoola inagama rabo. Hooyaday Minneapolis ay degantaa, waxay dhasho caloosheeda ka soo baxa Minneapolis ay degan yihiin. Inaad i difaacdiin, garab isiisiina u baahanaa saa ninkaan uga takhaluso. Se wax ii dhiman male. 21 codaa layga duuba, kii u horreeya oo soo qarxiyey. Maxaa marka meesha ii yaalla baraad? Reer Xaaji Saleebaan oo yaryar oo walaalaha ilma adeeraday ah inay xumaato ii fahmaan anoo wiilkii raadinayo. Soo Facebook, YouTube, TikTok, meel walba soo ma geen Daahir Calasow. War ilma adeerayaalow, ayaan la cayr ma dhiiggaa la adihin? War ma dhiiggaa la adihin? War walaalkiin baana haddaan waalanay, haddaan fiyooba, adinkaa naga dhashay. War Xasan Sama doorto xataa ay garab istaaga aawkii royal baahanihi.
Waaya, horta Gurceelow, horta badi baa ta adugu, badi baa ta. Weliba qaar hoos waxay geedaa waa daarood bay dhahaanba, waa daaroodba. Ninkaan tolkii baa wata, Sacad baa wata. Adigu tolkaa mee? Hana ka weynaane, tolkaa mee? Mee tolkaa? Aduma tol baa leedahay? Ayaa la cayr baan, ayeeya cayr baa ta, ayeeya cayr, ayeeyaa tamay, ayeeyo, ayeeya cayr baan. Oyde, oy oyde. Wa ninkan garyaqaan Turki waa watiyey markii tugtaag joogay, libaax libax dhalo u ahaa. Daa Cali soo wada arkay, adiga Sacad baa wato, libaax libax dhalay. Adigu maxaa tahay marka?
Keesow, keesow, inta saasba maba haba 21 cod waaye. Kan waaba codkii uu raqiisnaa laleeyahay. Haddaa message lii soo qoray, 20-ka kaleba midba mid kalu ka daran yaha laleeyahay, ka war.
Dee kan tol male dee. Baad u fiirsa hadda, fiiri ninkan wuxuu ku faanaya cayr baanu ku faanaya, fiiri ya. Daa Cali sow tigtag kaadu kaga keena kaadi. Ninkii kalena waa la xiray, xabsiga la geeyey maahe, cadaab buu ahaa ninka garmaqaati, maxaa la jiray, garyaqaan balaayo ahaa. Kani waa kan ninka ragga iyuu wax ku noqdaa, tol muxuu ku noqdaa dee? Kan ma cayr baa, ma iyo cayr baa?
War meesha ma ku qubaysanaya kar macayr baa maxay tahay wiil?
Aduu ma
Horta qofkaan niyow cudur daarood buu qabaaye.
Dee noogu dhaaro.
Ii kaadi kayso. Waa lagaa daweynaya cudurkan daarood aa qabto, ii kaadi inaadeer.
War aniga daarood ma jeedin.
Dhegeyso, no, marka aan ku aragno daarood baad ku haysaa.
Ayaa daarood ma haystee, muud gal, muud gal ma haystee, wallahi iga tahay.
Hadalka annagaa wadanay.
Anaaba haaf ma jeerteen baa ahay, waa waaley kan.
Cayr waa joogaa, Ayaanle waa joogaa. Adigu dagaalkan horkac, hiil, hoob, hanti, maal inta aan hayno wallaahi waa kugu korshubaynaa, ma fahan? Waa adaa iska leh.
Waxba noo tari maaniyo.
Wax ii dhiman male.
Inta magaca bayle ah maalkeen habbo niyo maal waxba tari maa, adaa iskale maalkeena.
Tolkay reer Xaaji Saleebaan.
Beenta waa beenta, ma aragno.
Tolkeyga wax qalada laga fahansiiye, bal Ilaah baa inugu dhaarshee.
Waa beenta.
Maya, Guriceel, Guriceelow, Guriceelow.
Nin dhegeyso, xaasinimada iska dhaafay. Reer Xaaji Saleebaan sida loogu dara fiiri. Maanta reer Xaaji Saleebaan maxay iga aaminsan yihiin? Anaa curadka Habar Gidira. Maxay tol bal tolka maanta sida lii fadeexiya ka warran marka. Bal dhegeyso codka sax maanta. Nacalaa TikTokan aabihii isku yaal, nacalaa dhala, waa iskaga baxaya TikTokan iyo ceebta maanta madaxa uu ii geliya ninkaa ka warrama.
Xanuun ayaa uga furmay miyay yidhaahdeen?
Ninkee ka hadle? Ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Wuu ku raaxaysanaaba hadalkayga inuu duubto oo meel geliyo.
Dhegeyso nin wax.
Iga dara qosolka laadarku leeyahay.
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlay? Tolkiis aysan buubuunineen.
Dhammaantiin waa islaam.
Meel u dhaafsiya ma jirto, shaki weyn.
Ninkaa dhegeyso, ninkaa adiga waxaa ku sheega.
Kurtun xun reer Maxamed aa taariikh kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, baa sheegtay, maxaa u qaraneen?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa.
Bal dhiiqadu dhex gelinaya ka warrama.
Oo macnaha jaajuusay.
Ninkaan maxaa looga ninkaan?
Warkii asaga uu keeno adiga kugu soo roga dhiiq kaaga dhiga.
Dhiiqadu dhex gelinaya ka warran, ilmaadeerada ugu diraya ninkaa.
Fiiri adiga.
Ah.
Haddaad maanta dhacay yaa dankaala jir u xiro.
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baq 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 dadka waale, dadka waale.
War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fiyaal ku ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirnaana taanino jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba ma haynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad leeleeta ahaydeen haddaa dhibkaleedi gelinaya.
Anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay
Hadday Habargidir guracaan maqlay, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin.
Inaadan ha igu ooyin, ha igu ooyin, raganimo ha igu ooyin niyo.
Isaga ma xoolo haysta? Isaga ma xoolo haysta?
Haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaa ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday oo igu tiri waa ogaaday xarigiisina Saleebaan ka dambeeyaan Daahir oo kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama iduubanaysa adiga hadda miyo ayaa iduubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa, Guriceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadla anoo ku duubin igama tegin.
Ka warrama, Ilaah baan ugu dhaashay.
Waniyow Gurceelow, ninkan waa nin ninkan waa nin ninkan Daahir Calasow waa nin laandheera ah.
Yani mar waaba diyaar waa asaga mikrofoonka iyo telefoonka.
TikToka asaga xukumo, asagaana haysto. Ree anyaalahan iyo dadkan aa sheegayso, ninkan waxay ka qaadayaan male nin.
War deganiyo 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 waxba meesha kuma sida Cabdullo waa daaba.
Dagaal xataa KG warkaas iska daa. Ninkan Daahir Calasow ha ku dirina. Waxa uu qabanaysaan male.
Fiiri niyahow Fiiri niyahow. Fiiri.
Aniga runta idin sheegaa.
Daahir waqtigiisu waa dhamaaday niyo ma garatay?
Daahir is a king, king of the mataqaanaa social media inuu yahay waa ogtahay ninka la yidhahdo Gurceel.
Waqtigiisu waa dhamaaday, waa retire, waa retire. Daahir waa retire niyo, retire ha galo.
Retire waay waa kaasaa codadkiina keenay, maxaa ka qaban kartaa?
iska fadhiiso. Maya Maya, waxaan waa dhacay. Fiiri niyo, maqal. Fiiri silmaqabe saab baan biyo waa dhacay, waa dhacay, ma garatay?
May maqlaysaa Gurceel
Laakiin hadda Gurceel ha yidhaahdo ayaalow diyaar diyaar.
Ii kaadi, ayaan la ceer baa loo baahan yahay inay ninkan kor u qaadaan.
Dagaalkii Sacad iyo Ceer waa ogeed wixii soo dhex maray.
Ii kaadi Ii kaadi, waxay dhahaan ii kaadi.
Dib ha noogu celinin. Ninkaas Boqorkana dhunkada.
War Gurceelow, may maqlaysaa aniga? Yo, ninkaas waa, ii kaadi, ninkaas waa nin reer Maxamed ah oo Sacad markii laga dego reer Maxamed maanta maamul ma haystaan.
Quseeya male adiga, Sacad
Ii kaadi, niyo muud geli de qofkan haaye.
War adiga Sacad
Ilaahay muud galo, waxbaan ka hadlayaa. Muud galo ilaahay, waxbaan ka hadlaya. Hadhow jawaab jawaabaysa.
Reer Maxamed iyo waa reer Yuhuud.
Fiiri.
Maxaa kaa gala adiga?
Muud galo, hadhow jawaabta jawaabaysa, hadalkayga baxniyo.
Ma adiga fiiri, adiga Habargidir dhexdeeda maxaa kusoo geliyay?
Nono, muud naga gal, qol baanu saaranahay Habargidir anagu ma saarnine.
Oo wax kaa gala male. Ee wax kaa gala male de.
Dhegeyso Gurceelo, ma maqlaysaa aniga? Niyo meeshaan nimankaas aad la hadlayso wax kaa duubay horta waa nin reer Maxamed ah. Waanu ognahay reer Maxamedku deegaan ma leh oo dhul ma leh oo wasiir ma leh Oo nin magacale ma leh.
Reer Maxamed kaa ku dhabaan dee war waxaan laga dejinay oo Gurceel.
Adigoo nin cayrana.
Reer Maxamed ma ahane, reer Maxamed waa Sacade, Sacad waa Sacade.
Dhegeyso, nin laandheeraa, dhegeyso, nin laandheeraa iyo cayra, fiiri, nin laandheeraa oo cayra adigoo ah
Gurceelo balukaada waraa libaax.
In wax lagaa.